Ambaqaadka geed.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Sawta loo raro heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa ustaad Mahad Salaad Maxamuud Bar Amiiris oo alaab inoo soo gudbiya casharada dugsiyada sare, biology, chemistry, physicska. Insha Allah maanta cashirka biology waaye. Waxaan ka bilaabeynaa ama uu noo marayo waxa loo yaqaano chapterka grade 11-ka, waa buga 11aad ee dugsiyada sare. Wuxuu noo maraya chapterkiisa saddexaad. Chapterka saddexaad waxaa lagu magacaabaa circulatory system. Chapterkan saddexaad, circulatory system, waxyaabahan ku baran doono ama xooga saari doono ilaa waa intaanu cashir. Waxaan baran doonaa kow, comparison between, inaan isbarbar dhigno. Horta brief history inaan ka bixino ama brief macnaha inaan faahfaahin yar ka bixino circulatory system sida u shaqeysay, nidaamkay tahay. Waxaa noogu xigi doonaa qodobka koowaad oo 3.1 ah, cashirkiisa koowaad, chapterka koowaad saddexaad cashirkiisa koowaad oon ku baran doono inaan isbarbar dhigno open and close circulatory system. Cashirka labaad waxaan ku baran doonaa isla chapterkan mammalian circulatory system oo xooga saari doono naasileyda habdhiska dhiigooda u wareego. Cashirka saddexaad waxaan ku baran doonaa structureka iyo functionka oo heartiga leeyahay, wadnaha oo ah muruq macnaha dhiiga bamgareeya, qaabka uu shaqeeyo, qaab dhismeedkiisa, shaqadiisa. Cashirka afraad waxaan ku baran doonaa structureka iyo functionska arterieska iyo capillariska iyo veniska, waa xiidada blood vesselska la isku dhaho, saddexda ugu waaweyn ayaan ku baran doonaa. Halka cashirka shanaadna aan ku baran doono diseaseska iyo defectska ku dhaca circulatory system, maxaa cudur ku dhaca, maxaa waxyaaba macnaha isbeddel ku dhaca ayaan ku baran doonaa. Halka macnaha aan ku baran doonaa cashirka lixaadna structure function of blood, dhiigga qaab dhismeedkiisa, shaqooyinka oo noo qabto. Waxaan ku soo gabagabay doonaa cashirka toddobaad ku baran doonaa lymphatic system, habdhiska difaaca jirka qaabisan ee glandiska bloodiska soo daaya. Marka bloodka laga tago, bloodiska habdhisyada soo daaya ayaan ku baran doonaa nidaamkaas. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa insha Allah immune system ama immune response u taqaanin, habdhiska macnaha difaaca jirka asagana oo talaalka. Lymphatic system marka lena waa dheecaamaadka noocaas, immune systemna waa macnaha difaaca jirka qaabka u habaysan yihiin systemka nidaamka ayaa u baran doonaa hadduu lahayd. Intaa ayaa cashar ku baran doonaa bidnillahi kareem. Haddaan sii bilowno, waxaan ku baran doonaa meeshan circulatory system. Circulatory system waa habdhiska dhiigga wareega. Habdhisyada badan ayaa waxaan dhahnay waxaan ku baran doonaa chapterkan ama buugganba intaan ku dhex jirna grade 11-ka. Systemska, systemka ugu muhiimsan systemskaas aan soo sheegno waxaa loo yaqaana circulatory system, waa habdhiska dhiigga oo wareego, oo macnaha far ilaa fiid laguga baahan yahay cuntadii, nafaqadii, wixii aad cunaysay markuu jirka dhuuqo, digestive system hadda ka soo hadalnay chapterka kan ka horreeyey. Markay shiidaankaas in la gaarsiiyo macnaha jirka yaa gaarsiinaya? Dhiigga gaarsiinaya. Siduu u gaarsiinaya? Circulatory system wareeg ayuu ku gaarsiinaya, macnaha from heart to body, body to heart, from heart to body, inuu macnaha heartigii dhiiggii bamgareeyo, jirka ku bamgareeyo dhiig nafaqale wanaagsan u baahan yahay jirkii oo oxygen wata, jirka oo isticmaalo. Kabacdina jirka laga soo qaado xamuulkii, macnaha waxyaabihii wasaqaysanaa ee loo baahnayn ayaa laga soo qaadayo, jirka laga keenaya. Macnaha jirka marka uu iska soo aruuriyo, laga keeno, kabacdi lungiska la keenaya, lungiska lagu soo horumarinaya. Lungiska marka lagu soo horumariyo waa la filter gareynaya, waxaa laga saaraya carbon dioxide-ka banaanka loo soo saaraya oo hawada outofno ah, oxygen ayaa lagu daraya oo taa qaadana ah. Kabacdina waxaa dib loogu celinaya wadnaha ayaa loogu celinaya, wadnaha ayaa dib loogu celinaya. Maanta waxaan ku bari doonaa cashiradan marka wadnaha iyo qaab dhismeedkiisa iyo ereyada Soomaaliga terminologyga uu leeyahay oo isticmaalo la saaro ayaan ku baran doonaa. Wax badan aan ka dhihi doonaa insha Allah. Circulatory system waxaa intaa casharkan ku dhex arki doonaa, ima sii badi doone.
Circulatory system, habdhiska dhiiga wareega. Habdhiska wareega shaqadiisa oo qabto markaas sida generaliga caadiga ah laba loo kala saaraa, waa closed iyo open loo kala saaraa. Laakiin anaga waxaan ka hadli doona today waa in mammals, naasleedan aan awoodda saari karnaa, especially human being ayaan macnaha awoodda saari doonaa. Bini-aadanka siduu dhiiggiisa u wareega, qaabka u shaqeeyo ayaan macnaha xooga saari doonaa, insha Allah. Marka the large and complex animals, xayawaanaadka waaweynka ah, largeka ah oo waaweynka ah, haddana complex animals ah, isku jira, circulatory systemkooda muxuu leeyahay? That consist, wuxuu ka kooban yahay, of tubes, tubooyin, and transport fluid, iyo dheecaamaad. Macnaha tubooyinkaas ka kooban yahay, transport fluid macnaha iyo dheecaamaad la qaado oo gudba, and some means by pumping of blood. Kuwaas macnahooda o dhan waxaa soo koobay macnaha in la bamgareeyo, la daadiyo bloodiska, dheecaamo ee or amase air, hawo, with a tubes, tubada. Tubooyinka kusoo sheegay in transport fluid ay qaadaan. Markay qaadayaan laba midkood ay qaadi karaan: inay blood oo dhiiga qaadaan iyo inay macnaha air oo oxygen ay qaadaan. The circulatory system transport marka substance and maintains stable concentration gradient in surface where the diffusion takes place. Waxaan leenahay circulatory systemka markaa ka sheekeynayna waa transport horta, waa gaadiid, macnaha waa habdhiska gaadiidka macnaha oo jirka, macnaha xamuulka jirka la dhahaa. Substancega ayuu qaadaa, ma wuxuu joogteeyaa steady concentration gradientiga, ribanaantiisa ama xaddiga isku dheelistirnaanshaha ayuu ilaaliyaa on the surface, oogada ayuu ilaaliyaa on the surface, oogada, halkaasoo macnaha where diffusion takes place, oo ka dhici lahaa isku gudubka macnaha. Such surfaceka include waxaa kamid a lungska, kamid a gillska. When we talk about mammals, markaan ka hadlayna, gaar ahaan human being lungska ka hadlaynaa, gillska waxaan uga hadli doonaa laba noola ayaa iskale, macnaha amphibianska iyo waxaa iskale waxaa fishka, oo macnaha labadaas class oo mammalska kamid ayaa iskale. Sidaan uga soo hadalnaba gareytaanka macnaha haddaa dib ugu laabto, two types of circulatory system ayaa jirta exist in animals. Xayawaanaadka marka laga hadlayo laba nooc ayay jiri karta: waa open oo mid furan ah iyo closed oo mid xiran ah. Mid kasta maxaa la yihahdaa, muxuuse yahay? Okay, open iyo closed circulatory system maxaa la yihahdaa mid kaste? Waxaan leenahay waxa loo yaqaano an open circulatory system markaan ka hadlayno, the transport of blood, qaadidaanka dhacaanka, is contained in general body cavity, coelom. Waxaa lagu sida generally ah lagu geeyaa weel macnaha kaasoo lagu magacaabo coelomka. The type of system, nuucan habdhiskan systemka nuuciisu yahay, is a common invertebrates. Wuxuu caan ku yahay, macnaha uu ugu badan yahay invertebrateska oo kuwa lafdhabarta aan lahayn. Waxaad ugu laabataa marjacaan invertebrate oo aan kasoo qaadanay sideed macnaha phylumba aan kasoo qaadanay chapterka buugga ka horeeya ayaan kusoo sharaxay. Special arthropodaha ayaan macnaha iskale. The transport blood in the body cavity known as hemocoel ayaa lagu magacaaba. Intaas waxaa uga baxayna open, waanu noo soo laaba doonaa. Closed circulatory system maxaa la dhahaa? On the other hand, dhinaca kale marka ka fiirino, safon invertebrates and annelida where the transporting blood conveying special tubes referred to as blood vessels. Halka macnaha waxaa laga helaa vertebrateska iyo hal xabo oo invertebrate annelida lagu magacaabo, waana transport dhacaankii dhiiggii in la qaado iyadoo macnaha lasii marinayo tubooyin qaasa lagu magacaabo xididada, macnaha xididada dhiigga ama blood vesselska, tubooyinka dhiigga lagu magacaabo ayaa la qaadsiinaya oo la geenaya. Okay, halkan marka waxay nooga ahayd iska gogol xaar waaye. This one waxaan ku baran doonaa, hadduu Ilaahay idmo, halkan waxaan ku baran doonaa, ku qaabadhigi doonaa ciwaanka koowaad aan ku sheegaya, chapterka koowaad ciwaankiisa koowaad. Waxaan ku baran doonaa enclosed circulatory system iyo open inaan isbarbar dhigno. Markaan joogno enclosed circulatory system, waxaan leenahay blood is pumping into the closed vessels. Xidida xiran ama tubooyin xiran ayaa dhiigga macnaha qaada oo lagu bamgareeyaa. Hence the generation of high pressure. Sidaa daraadeed, maadaama ay xiran yihiin, waxay u baahan yihiin, qasab ay ku tahay waxaa loo yaqaano pressure badan, which cause the blood to flow faster. Pressure kaasoo keeni kara dhiiggu inuu macnaha u qulqulo si heer sama ah ama wanaagsan. Tissue markaa nodayaasha receive the requirement as the faster rate and removal metabolic waste. Maadaama pressureka uu badan yahay, tissuega ama nodayaasha ama cellska la quudinayo waxay helayaan si dhaqsi ay u helayaan baahidooda ama requirementiga u baahan yihiin. Okay, wasaqahna waxay iskaga soo saarayaan si dhaqsi. Is also faster. Sidoo kalena waa macnaha waste product markay iska soo saarayaan degdeg waa.
Taas waxaa ka dhalanaysa organismskaas oo circulatory leh closed circulatory system la dhahayo are more active than those the open circulatory system. Isbarbarigii yaa bilaawday, aada iyo aad uga firfircoyin markii loo barbardhigo kuwa macnaha dhiigooda furan yahay, where the blood is pumped into the hemocolon and thus losing its pressure, kaasoo macnaha dhiigooda hemocolon lagu bamgareeyo lana dabciyo pressure, oo pressure ma u baahna hal gudo wax ku shumayaan iyo meel xiran. Meel furan inaad wax ku shubto iyo meel xiran inaad wax ku shubto isku pressure ma noqonayaan. In closed circulatory system markaan joogno, habdhiska dhiigiisu xiran yahay, wareega dhiigiisu xiran yahay, waxaan leenahay a blood is not direct contact with a tissue. Nuduhu dhiigu ama dhiiga xiriir toosa lama lahaan karo nudaha ama meesha looga baahan yahay. Sidaa daraadeed in case the circulatory system macnaha nudahu toos ugu tagaa waayo, nudaha ayuu toos ugu tagaa waaye markuu openka yahay oo uu furan yahay. Halkan waxaan uga baxnay waxa loo yaqaano open iyo closed circulatory system, maxaa la kala yirahdaa, nidaamyadoodii waxaas. Wili cashirkeen yaa noo socda hadduu Ilaahay idmo. Chapterkan waa chapter aad iyo aad u baaxad weyn, waana sharaxi doono. Ana jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo one video si macnaha aanan meelo badan u raadin, sababtoo ah ardada waxaan arkay markaa kala jaro cashirka waxay leeyihin macnaa part ahayn le part kala soo geli, macnaha partigii kalena wuu ku jiraa. Marka hal ciwaanka markaa gelisa, tusaale aan YouTube kasoo raadsato ama Google kusoo qorato amaba Facebook kusoo qorato, circulatory system aad kusoo qorato oo Soomaali aad raaciso ama circulatory system keliya baad kusoo qorto, waxa waaye kuwa soo baxayuu ku jiraa. Marka kuwa soo baxaysa u aqrisanayso kolbe waxaad raadinayso waa waxaad fahmi karto, luuqada Soomaaliga dooranaysa. Marka inaad videoyaasha isku xiran isku dayaya insha Allah, maadaama qeybihii ay ardada kala waayeen oo aad ay ugu soo cabaadeen oo ay ugu dhaheen qeybaa naga maqan, qeybna waa haysana. Insectiska, transport of insectiska intaanan u gudagelin, insectiska waxuu kamid yahay waxa loo yaqaano invertebrate, arthropoda waaye, class kasii mid ah. Waxaan leenahay xagga markaan kasoo tagno oo inta anaan gelin mammaliaska ama naasleyda, waxaan wax yar ka brief ka fiirinayna ama ka taabanayna waxa loo yaqaano insectiska. Insectiska markaan joogno waxay leeyihiin open circulatory system, sida hore gogol xaarka invertebrate kusoo sheegay. Invertebrate haddaan ku hora, insects ayaga hoos imaanayo, where a blood is containing hemocoel meesha la dhahayo dhiigga imaada within a dorsal tubular heart, kaasoo macnaha heart dambe leh, macnaha oo qeybaha dambe heart yar kule oo tubooyin camal ah, sida figurka hoose nagu xusan. The blood contains suspended leukocytes. Dhiig waxaa ka laalaada leukocytes, waa white blood cellska, and some pigments, kalarada qaar uu leeyahay, but like it's not largely involved the transport of the oxygen and carbon dioxide. Laakiin si xoog le uguma quseeyo ama macnaha ma ku lug lahum, saameyn kuma lahan safrinta in la qaado hawooyinka loo baahnaayo, oxygenta iyo carbon dioxideka labadaba. Transport of gases in insect is principally by diffusion into the tube called tracheal system. Waxaan leenahay sida oo gaseska cayayaanaadka ugu gudbaan sida iska qaynuunka ama iska caadiga, diffusion hortay ku gudbaan. Diffusion markay ku gudbaan, tubooyin ayay qaadaan lagu magacaabo tracheal system. In cockroachka markaa joogno oo insectiska kamid ah, nuuc oo insectiska soo qaadanay, there is a tubular heart just above the alimentary canal. Alimentary canal, tubadii dheefshiidka ah korkeeda ayay waxay ku lahaan kartaa just heart. Macnaa the heart has 13 chambers. Subxaan Allah, bini-aadanka wuxuu leeyahay four chambers heartigiisa ama wadnihiisa afar qol uu leeyahay. Barbarada log cockroachka 13 qol ay leedahay. Three of the dorsal ay ku leedahay xabadka, 10 of the abdominal segment calooleeda ku leedahay, and the anterior segment is joining, meesha macnaha ay iskagu imaanayaan qeybaha dambe ayay ku leedahay. Marka waa mucjise rabaaniya waaye, ayadoo yariisa inay intaas lahaato oo macnaha anakeena intaan lahaano biidnillahi kariim. Waxaa leenahay the dorsal, marka qeybta the aortaha ugu weyn, xididkan ugu weyn ujeedeed, that empties the blood into sinus. Dhiiga wuxuu ku dhameeya, ku daadshaa macnaha waxa loo yaqaana sinuska ayuu dhiiga ku daadshaa. Maadaama sinuska uu ku daadiyo, sinuska intuu ku yaalo the head, madaxa. Each chamber contains a pair of valves. Dhammaan mid kastana wuxuu leeyahay haniye lamaana ayuu leeyahay, macnaha haniye lamaana ayuu leeyahay waxaa loo yaqaan and anterior part which prevent back flow of the blood. Haniyaashu ama valvesku ay waxay qaabilsan yihiin waxaa loo yaqaan dhiigga inuusan dib u laaban markuu soo galo qolkan. Markaa soo gasho means in lagaa xiro si aad dib ugu laaban ayuu qaabilsan yihiin. Each chamber has a pair, mid kastana wuxuu leeyahay lamaane ayay leeyihiin oo waa lamaane yihiin, macnaha mid kasta wuxuu leeyahay Lamaane ayuu leeyahay. Lamaane mise hadaa maqasho waa laba labo oo lamaanahaas muxuu yahay? Wuxuu leeyahay lamaano laba laba oo la yiraahdo alternal opening kole lagu magacaabo ostia, which are closing in by valves, meeshaas oo uu xirayo valveska uu ka qabanayo xirayo. The valveska oo haniyooyinka allow, waxay ogolaanayaan blood to flow into the heart through the ostia but not out of it, ma ka baxayo. Wuxuu u ogolaanaya inuu dhiiga gudbo, meeshan ka gudbo, laakiin inuu macnaha banaanka, not outside, macnaha inuu back soo yirahdana ma ogolaana. Intaas waxay noo ahayd gogol xaarka iyo introductionka insectskan ka hadlayna. Casharkeena muhiimada ku leenahay ama meesha ugu weyna sharaxi doono waxaa weeye, hadduu Ilahay, mammal circulatory system ayaa bog ku qaadi doona. Naasleyda iyo habdhiska dhiigooda u wareego ayaa waxaa xooga saari doonaa. Sida kugu soo sheegay, waxa waaye naasleyda. Marka aan fiirina this one, markaan ka hadlayna naasleyda, waxaan dhahnay waxay leedahay closed circulatory system. A closed circulatory system, habdhiska dhiiggiisu xiran yahay, is found all invertebrates. Dhammaan vertebrateska laga helaa. Lafdhabareeda waan soo sheegnaa, waa Chordata la dhahaa. Waxaa loo qeybiyaa five classeska badana waa loo qeybiyaa, laba loosii kala qeybi way jiraan, mararka qaar kuwa kale lasoo geliya, laakiin shana ugu waaweyn oo mammalskan oo lagu magacaabo. But laakiin but is a most developed in mammals where powerful muscle heart pumps blood into the arteries. Waxaan leenahay halkaasoo macnaha muruq aada u horumarsan ay leeyihiin. Most developed mammals, mammalska ama naasleyda aadka u horumarsan, waxay leeyihiin muruq baaw awood leh kaasoo heartiga ku yaalo, dhiigana bamgareeya into the arterieska, halbowlayaasha dhiiga ku bamgareeya. The arterieska ayagana marka halbowluhu divide into the smaller, much smaller vessels called arterioles. Waxay isku sii qeybiyaan oo sii yaryareeyaan xidido yaryaro arterioles lagu sii magacaabo, asaga macnaha ka farcama, which in turn divide into the even much smaller vessels, kaasoo saaid isku sii qeybinaya haddana macnaha kuwa lagu magacaabo capillaries. Tifitaaf ayaa la yirahda, waa kuwa yaryar. And capillaries spread out the network fashion in the tissue. Waxay ku fidaan, baaxad ayay qabsadaan oo waxay ku fidaan network, shabakad is haysata camal ayay nudaha ugu fidaan. Waa meesha nudaha dhiigga uu ka qaato. The capillaries eventually reunite, dib ayay u midoobaan markay dhiigga ay geeyaan waxaa loo yaqaanay nudihii uu qaato oo ay faafaan, dib ayay midnimo u sameeyaan to form, si u sameeyaan venules that in turn form a large vessel, kaasoo asana sii sameysan doona xidid weyn oo lagu magacaabo vein oo ah aroore. Arteriesku dhiigu jirka geeya, capillarieskan waa meeshuu tacaamulku ka dhacayo tissuega iyo macnaha iska arkayeen dhiiggii iska galayeen waayo. Veiniskana jirku kasoo aruuriya. The veiniska take blood to the heart, dhiigga ayuu dib wuxuu ugu soo celiyaa waxa loo yaqaano heartiga ayuu keenaa oo macnaha halkaa oo keena. Practical activity-ga yarka adaa soo qabanayo waa dhib ma lahan. In activity you will use a figureka aad isticmaalayso trace the path follow the blood for the any point until it turns into the same point. Sheeg meel kasta ee dhiigu macnaha maraa, kidneyska, liverka iyo red armka dhiiga meeloo maraa. From the above activity-ga markaad ogaato macnaha oo aad fiiriso, waxaad ogaanaysaa the heart works for every complete circulation. Heartiga laba complete kasta laba jeer macnaha inuu dhacayo. Taas waxaa lagu magacaabaa double circulation lagu magacaaba. Dhammaan kuwa koroo dhan single waayo, laakiin heartiga double circulation ka dhacay. Blood marka double circulationka ka dhacay sidoo u dhacaa iyo single ayaa jira iyo double. Waxaan leenahay a blood from the tissue is pumped to the lungs and then back to the heart. This is called pulmonary circulation. Waa macnaha sambaba wareega laha, macnaha dhiiga ayaa jirka nudaha laga soo bamgareeyaa, waxaa loo keenaa lungska oo sambabaha ah. Sambabihii ayaa dib waxay ugu soo celiyeen markay carbon ka saaraan, oxygen kusoo daraan heartiga. This is called pulmonary circulation. Waan arki doonaa halbowla sambabeed ayaa la dhahaa ama sambab wareeg. Pulmonary haddaa aragto means lungsku kaga dhigo. From the heartiga markuu dhiiggii la keenana waa laga soo qaadaa. Blood is then pumped, dhiiggii mar kale loo wareejiyaa, to the rest of the body organs, xibnaha kaloo haray ayaa la geeyaa. This is called systematic circulation, macnaha habdhiska systemku dhiiga ku wareego. In kow jirkii laga soo aruuriyo, jirka dhiiga wasaqda iska keeno, lungska keeno, lungska kala miiro, heartiga u dhiibo, heartiska soo celiyo, jirka u celiyo, kabacdina haddana processka marta. This is waa meerto marka system circulation lagu magacaaba.
Waxaan leenahay mammaliska and birdska have four chamber heart. Marka haddaan soo gudagalno mammaliska weli ku dhex jirnay, markaa si caadi uga hadlo naasleyda oo macnaha mammaliska oo naasleyda ah iyo birdska oo shimbiraha have four chamber heart, waxay leeyihiin afar ayay leeyihiin, macnaha qol ayay leeyihiin, four chamber heart. And the right two chambers deal with oxygenated. Hadalkaas si fiican u dhegeyso. The right two chambers, labada midigta, labada qol ee midigta ah, macnaha waxaan arki doonaa terminologyga dhegyaro iyo caloolyara kala dhaha, caloolyarada midigta iyo caloolyarada bidixda labadaas ma dhegyarada midigta iyo caloolyarada midigta labadaas waxay qaabilsan yihiin dhiigga deoxygenated blood, dhiigga oxygenta ku yartaa. Well, taalidkeeda leftiga two chamberska ee leftiga xiga ayagana dhigyarada bidixda iyo caloolyarada bidixda lagu magacaabo waxay ku lug leeyihiin ama ay qaabilsan yihiin dhiigga macnaha inuu oxygen kale mana isku darsamaan biqudratillah. Dhiigga waad arkaysaa saana xididada isku haystaan inta dis waxba ma kala qaybiyaan, saana iskusii dhex galayaan, xidid way isdhex maraan, haddana dhiiggu iskuma darsoomo. Hence deoxygenated and oxygenated blood do not mix. Waa kaasa. Sidaa daraadeedna labadaas dhiig iskuma qasmaan. Waa waxyaabaha Ilaahay inaan uga shukrina ee muhiimka tahawa. Okay, furthermore, intaas marka waxa sii dheer oo intaa kusii dheer, furthermore, blood is higher pressure. Dhiiggii wuxuu macnaha cadaadis tiro badan u baahan yahay since the heart pump in twice, maadaama heartiga laba jeer lagu soo bamgareeyo, maruu asagii bixinayo, mar asagii lasoo gelinayo. This enables blood, taasina waxay suurto gelinaysaa dhiiggii inuu qulqulo si dhaqsi ah nudihii. These two advantages, laba faa-iido ayaa suurto gelinaysa, enable the birds and mammals to more active, inay kuwa kaloo dhan ka firfircoonaadaan shimbiraha iyo waxa loo yaqaano naasleyda, kuwa duula iyo naasleyda oo human beingka u badan yahay laba oo. In other animals, xayawaanaad kale markii la fiiriyo, fish, blood flow only once through the heart for every complete circuit. Dhiiggiisu wareegiisu hal mar ayuu macnaha heartiga soo mara. This is called a single circulatory system. Double iyo single inaa kala fahanta adoo maleyna. In one way markuu yahay waa single direction, in double way markuu yahana waa double direction macnaha. In such circulator, the heart has only one atrium and ventricle. Wuxuu leeyahay saddex qol uu leeyahay marka waxaa loo yaqaan one atrium iyo one ventricle uu leeyahay, laba qol, laba qol isma sii qaybinaya asaga. That's why marka fishka uu leeyahay macnaha amphibianska iyo reptileskana saddex saddex inay aad u leeyihiin jecel. Sawirka nolo sheegaya, this one, sawirka nolo sheegaya waa kan. Sawirkan oo afaanaa macnaha waxay u dhigan tahay wixii aan soo sharaxaya cashirkan saa soo sheegayay inaan waxaan leenahay di sawirkan. Marka sawirkan waxa waaye human body, bini-aadanka jirkiisa oo taagan waayo, oo macnaha inta lungskii dhiigga qaabka u shaqeynaya laga soo qabtay. Number one, intaa waa for left, intaana for right, labada dhinac oo kala qaybsan waa. Intaa madowga ujeedida tushtushkale waa deoxygenated, dhiiga oxygen halka haday iskugu imaanayo mana isku darsoomayaan. Haddana deoxygenated waa qaabka right aan ku sheegay, dhiiga oxygen ku yarta. Bidixdan waxaa maraya dhiiga oxygentu ay macnaha oo leh oo ku badan tahay ko. And this is the heart. The heart meeshaan rabno waa heart. Heartiga waa kana. And this, okay, heartiga waa noo inta ah loo yaqaano. This is the lungs. Halkaana waa the lungska oo sanbabihii ahaa. Dhiigga kow intee maxaa la sameeyaa? Dhiigga the first one maxaa la sameeyaa? Dhiiggii waxaa horta kow pulmonary arteryga wuxuu ka keenayaa waxaa loo yaqaano, sorry, pulmonary arteryga lungski waa qaabka lungska qaabilsan macnaha, oo macnaha inuu lungska dhiiga kasoo tago. This one direction, lungs markuu kasoo tago pulmonary arteryga lungska keeno circulatorka in lungska waxaa ka qaadaya pulmonary veinka kasoo qaadaya lungski iyo jirkiiba macnaha waxaa kasoo aruurinaya kii waxaa kasoo aruurinaya pulmonary vein. Pulmonary vein si directly wuxuu u keenay waxa loo yaqaano heartiga. Heartiga markuu dhiiggii keeno falaaraa baxay, waa ujeedaa. This one wuxuu dhiiggii oo sifeysan oo fiican loo geynaa aorta. Aortiga wuxuu ku bamgareyna ama ku daadina jirka o dhan u qaybina. Inta haddaad ujeedo waa circulatory in arms, gacmahan macnaa dhiiga ka dhaco. Halkan dhiiggi markuu maraayo gacmihii dhiiga u leexana. Halkan dhiiggi markuu maraayo wuxuu u leexanaa hepatic, beerkii u leexana. Halkan markuu maraayo sii soco, hoos u sii soco, hepaticga u leexda. Inta markuu maraayo stomachga u leexda macnaha oo portal veinkii ah. Inta markuu maraayo keliyuhu u leexda. Inta markuu maraayo dhiigga ugu dambeeya waxaa la keena the rest of the body, qaybihii jirka oo dhan Oo la keenay, ma la keenay, dhirka jirkao dhan dhiiggii ma qaatay, haddana shaqo kalaa inta ka bilaabanaysa, fiiri. Okay, deoxygenated blood, jirkan dhiigga la keenay, dhiig wasaqaysana ku jira, soo ma? Waa la qaadaa renal veinka, waa laga qaadaa hepatic, waa beerka waa laga qaadaa isagana oo veinka ka qaadaa. Dhammaan waxa wax qaado dhan vein ka fiir adi, dhammaan waxa wax keeno dhan artery ka fiir macnaha. Okay, waa la qaadaa dhiiggii, amiski wax dhan laga qaadaa, right ventricalka ayaa lagu soo shubaa. Right ventricalka wuxuu usii dhiibi doonaa right atriumka, isagana vena cava halkaa usii baxaya, meeshaa la geena. Haddana waa sidii macnaha sidii usoo wareega. Okay, ereyadu waa noo soo socdaan. Inta waxaan ku qaadan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, wax loo yaqaano the structure and the functionka uu leeyahay heartigu. Meelaha waa meesha ereyada terminologyga aadka ah uga badnayn oo nalooga baxna. Waxaan leenahay waxa loo yaqaano structureka, horta qaab dhismeedka inaan aragno oo aan u kala qeybi doono internal iyo external, banaanka wadnaha iyo gudaha wadnaha, iyo shaqada oo wadnuhu qabto. Halka ayaa ku qaabaa dhigi doonaa. Waa cashirka saddexaad ayaan hadda maraynaa. Macnaha waxaan sideed cashiraa noo qornayd, cashirka saddexaad ayaan hadda maraynaa chapterka, macnaha intaan ku qaadanayna ama ku qaabaa dhigayna. Okay, external structure aan ku horumarno. Heartigu leeyahay qaab dhismeedka banaanka. The heart haddaan aragno, horta muxuu yahay asagu? Waa maxaan ku qeexaynaa heart? The heart is a muscular organ, waa xibin taasoo ku taala qeybta bidix ee loo yaqaano wadnaha, chest cavity-ga, una dhexeysa lungska, xabadka iyo waxay u dhexeysaa waxa loo yaqaano lungska. It pumps blood into the whole body, jirkoo dhan ayaa xibinta keliya dhiigga gaarsiisa geesaba. Translucent membrane called pericardium enclose the heart. Waxaa daboola xuub translucent ah oo asoo macnaha lagu magacaabo pericardium. Pericardia membraneka secrete fluid that acts a lubricant when the heart working. Xuubkan wuxuu soo daayaa garaaso ama dareere ama fluid saa u taqaana, kaasoo shaqadiisu tahay inuu jilciyo oo garaaseeyo heartiga markii uu shaqeynayo. Hadaa la garaasey lahayn, markuu kastoo uu garaacmo dhig dhig yirahdaba, wuxuu ku dhici lahaa ama isxogi lahaa, isla friction waxaa lahaa dhici lahaa. The other part of the membrane covered with a layer fat of that act shock membrane. Xuubkaas xuub kalaa ka koreeya, kaasoo lakaba ka koreeya, shaqadiisu tahay inuu macnaha dufan ka sameysan, shaqadiisuna tahay inuu shock absorption, inuu dhuuqo macnaha marka shock iyo waxyaaba simaa. This membrane also helps to keep the heart position and check to the dilation of the heart. Wuxuu xuubkan kaloo hindisaa oo kaalmeeyaa, macnaha saacidaa, inuu wadnuhu booskiisa taagnaado kana ilaaliyo inuu isku dhaco, dilation. The heart is made up of a special type of muscle called cardiac muscle. Wadnaha biniaadanka ama wadnuhu wuxuu ka samaysan yahay muruq qaas ah oo Ilaahay ugu talagala, lagu magacaabo cardiac muscle, that contains interconnected muscle fibers, kaasoo ka kooban macnaha murqo ama fibers dumo isku tegay oo ishaysta. These muscle fibers have their own blood supply through coronary artery. Waxay leeyihiin xidid u qaas ah oo dhiigga quudiya asaga oo lagu magacaabo coronary artery. Cudur ayaa ku dhaca, waan arki doonaa. The coronary artery branches from the aorta, wuxuu ka qeybsamaa ama qeyb ka yahay aortaha. Just aorta means gerkaa la dhahaa, waan arkaynaa. And beyond to the semilunar valve, iyo macnaha waxaa loo yaqaano haniya bileedka gerka. It forms branched with a run for the heart surface. Waxay sameeyaan laamo ku yaacaya wadnaha into the heart muscles before divided into capillaries, intaysan isku qaybin capillariska dul maraya ama heart muscleka tagaya. The capillariskaas join to form the coronary formka way capillariska tira badnaaya isqeyqeybiya arterygi, arterioliski, capillariska. Markuu halkaas maraayo wuu midoobaa. Markuu midoobana wuxuu sameeyaa coronary vein ayuu sameeyaa, kaasoo shaqadiisu tahay macnaha dhiiggii inuu asana kusii gamegareeyo ama kusii daadiyo right atriumka oo aan dhegyarta midig aanu ku magacaabi karno. Inta loogu sheegay figureka hoose ayaa haddana ku sharaxi doonaa. Okay, halkan markaan marayno in this one waxaan ku baran doonaa waxaa loo yaqaana artery.
Arteryga ka halkaa waaye, artery to head, madaxa waa arteryga. Aortaha gerka ayaa lagu magacaabaa oo ger ayaa la dhahaa, halkaa ku yaala. Pulmonary arterygana waa xididka wadnaha amba halboolo wadne sambabeed ayaa la yiraahdaa. Okay, sambabaha macnaha dhiiga waxa waa arteryga haduu yahay kasoo qaadayo wey keenaya. Dhinacan ku hormaraynaa left atriumka. Ereyga atrium iyo laba inaan kala barano, atriumka iyo wax loo yaqaano ventricleka. Atriumka iyo ventricleka, atriumka waxaa loo yaqaanaa, waxaa loo yaqaano dhigyaro. Dhigyaro ayaa lahaa. Marka la jamciyo midka midigii bidixna waxaa dhigyaroyaal ayaa la yiraahdaa, halka midka loo yaqaano ventricleka qolalka sare labada ah, right iyo left u qeybsamay atriumka ah, waxaa lagu magacaabaan ku hore dhigyaro, dhigyaroyaal, halka labada hoose, qole hoose lagu magacaabay inta ujeeda labadan qole hoose inta ku arkaysa, labada qole saran oo kuwaas. Labada qole sare waxaa lagu magacaabaa dhigyaroyaal, labadan qole hoosena waxaa lagu magacaabaa calool yarayaal. Markaan kala qaadayno, ha ku wareerin hadhow sharaxayno, waxaan dhihi doonaa caloolya dhegyarada bidixda ayuu dhiig ku maraa, this left atrium a dhehayna. Haddaan dhahno dhegyarada midigtu maraana, waxaa waa right atriumka. Haddaan dhahno caloolyarta bidixdana waa left ventricle. Haddaan iraahdo right ventriclena, waxa waaye caloolyarta ayadana midigta ayay noqonaysaa, oo qaabka ayay u dhacaysaa waxa loo yaqaan. Okay, waan arki doonaa qeybta dambe ee internalka. Qeybtan banaanka taalaa waa externalka, banaanka laga sharxaya. Qeybta soo socotaan wuxuu ku sharxi doonaa waxyaabaha la yiraahdo haniye faraale iyo haniye saddex faraale iyo haniye laba faraale iyo waxyaabaha Soomaaliga u yara haniye bileedle iyo macnaha iyo waxyaabahaas oo dhan iyo hoosaan ku sharxi doonaa markii structureka la fiiriyo qeybta kale. Aortahana gerkan kugu sheegay hadduu Ilaahay idmo. Intaa waxaan ku baranay qaab dhismeedka. Waxaan aragnay banaanka yaala internal structure of the heartiga, qaab dhismeedka gudaha ku jira. Maxaa u qarsoon horta wadnaha? Inta banaanka taalwaaba aragnay, markii nala tusee maxaa u qarsoon? What's macnaha wada hayda? Waxaan leenahay internal structureka heartigu leeyahay ama wadnaha qaab dhismeedkiisa gudaha markaan ka hadlayna, mammalian heart is composed four chambers. Sidaa hore usoo sheegaba, raasleyda ama gaar ahaan waxaa loo yaqaana mammaliska waxay leeyihiin afar qol ayay leeyihiin. Afartaas qol, two auricle oo atria waa dhigi kartaa, auricle waa dhigi kartaa, atriumna waa soo dhigaynaa dartaan oo mufrad ah. Two auricles ayaa lahaa from the upper chambers. Maxaan kusoo magacaana kuwa sare? Auricle ama atria dheh. Maxaan kusoo sheegnay? Dhegyaro ayaan kusoo sheegnay, jamci dhegyaroyaal ayaan kusoo sheegnay. They are thin walled and muscular in value than the lower chambers. Markii la isbarbar dhigo kuwa hoosena, kow waa thin walled, darbiyadoodu waa khafiif, weyna ka dhubuc yaryihiin, macnaa muggooda ayaa ka yar kuwa hoose markii la barbardhigo. The right auricleka, dhegyarada midigta ah, waxay heshaa dhiiga oxygeenta aan lahayn iyo waxay kasoo qaadaa xubnaha jirka marka laga reebo lungiska, sababto lungiska waxaa kasoo qaada left auricleka ayaa kasoo qaada, oo ah dhegyarada bidixda ayaa kasoo qaada. Okay, afan marka laga reebo lungiska. Lungiska waxaan arki doonaa pulmonary artery u qaabilsan, ma ku jiro left auricleka. Waxaa loo yaqaan pulmonary vein iyo pulmonary artery. Wuxuu u kala qaabilsan yahay lungiska inuu midna geeyo, midna kasoo qaado. Well, marka haddii aan aragnay midda midigta, dhegyarada midigta, inay dhiiga oxygentu ku yartahay jirka kasoo aruuriso marka laga reebo lungiska ama sambabaha, halka midda bidix maxay qabataa? Waa taa lidkeeda. Well, the left auricle oo ah dhegyarada bidixda ah, dhiigga waxay kasoo heshaa oxygentu ku badan yahay, waxayna kasoo qaadaa lungiska, waxayna gaar sii marsiisaa pulmonary vein. Pulmonary vein kabacdi wuxuu usii geeyaa waxaa loo yaqaano heartiga. Halkan waxaan ku baranay labo qol ee sare, labada qole hoose noo soo daadaji. The lower chamberska, qolalka hoose, ah called ventricle, caloolyare ayaa lagu magacaabaa, ah composite. Markii la barbardhiga kuwa kale, muruqoodu wuu ka adag yahay kuwii hore. The left ventricle oo ah midka bidixda ah ee macnaha caloolyarada bidixda way ka dhubuc weyn tahay caloolyarada midigta markii la barbardhiga. The volume of the left ventricalka, mugga ama qaadka caloolyarada bidixda ahna way ka yar tahay markii loo barbardhigo caloolyarada macnaha loo yaqaano midigta. The thicker muscular walls, Murqaha adag ee meesha ku jira waxaa lagu magacaabaa interventricular septum ayaa lagu magacaabaa. Wuxuu galageeyaa separate two ventricleka, labadaas ayuu kala ilaaliyaa. Between the atria and the ventricleka dhexdoodana waxaa ku magacaaba atrioventricular valve ayaa la yirahdaa isagan, oo lagu magacaabo which prevent the blood from the flow back, dhiig inuu dib u laabto into the auricleka oo ku laabto, macnaha waxa loo yaqaana ayuu ilaaliyaa oo halkaa ayuu ka celiya. And left atrioventricular valve ama bicuspid valve, labadanba bicuspid iyo waxaa lakala tricuspid valve waan arki doonaa. Markuu midigta yahay oo atrioventricularka midigta tago, macnaha tricuspid valve ayaa lagu magacaabaa, oo macnaheedu yahay haniye saddex faraale ayaa lagu magacaabaa, haniye saddex faraale ayaa lagu magacaabaa markaas. Okay, markii uu yahay left oo ah macnaha atrioventricularkana waxaa lagu magacaabaa taas lidkeedo waa bicuspid valve, haniye laba faraale ayaa la yirahda. These valves, marka haniyaashaas, are supported by tendon, chordae tendon lagu magacaabo. Waxaa seed ayaa saacida which attached to the wall of the ventricle on each side. Derbiyada ventricalka caloolyarayaasha ayuu dhinac kasta ka qabtaa. The tendon prevent atrioventricular valve from turning inside out when under pressure as the ventricle contract. Markii macnaha cadaadisku yaraado, caloolyaraduna soo aruurto, ayuu ka ilaaliyaa tendongan inuu isku soo dhacaan oo lagu kala haayo. Landis waxaan ku baranay qolalka sare iyo qolalka hoose. Labada qolee sare ee lagu magacaabo right and left auricle ama atrium, iyo labada qole hoose ee lagu kala magacaabo right and left ventricle, oo Soomaaligan aan ku sheegnay kuwa sarena in la yiraahdo dhegyarayaal, kuwa hoosena lagu magacaabo caloolyarayaal. Kuwa hoose shaqadooda markay soconayso waxay leeyihiin ilaa saddex valve ama haniye: bicuspid valve oo laba haniye laba faraale, iyo tricuspid valve oo haniye saddex faraale oo midigta ah, bidixda bian waa bidixda, tricuspidna waa midigta, iyo waxa loo yaqaano tendons iyo xiidmo ayaa kala saacidaan ku. Okay, waxaan leenahay waxa loo yaqaano inaan sii wadno oo qeybtan oo aan intaanan wadnaha gaara, qeybtan yartaa baseka nooga dhiman oo macnaha qaabka u ilaaliya. Qeybtan waxaan leenahay ama ku sheegayna waxa loo yaqaano at a base of pulmonary artery and aorta. Markaan ka hadlayno pulmonary artery iyo aortaha, waxaa u dhexeeya cup-like valve, haniye macnaha koob camal ah lagu magacaabo semilunar valve, laguna dhaho waxa loo yaqaana haniye bileedka garka ayaa la yirahdaa. Haniye bileedka garka means wuxuu ku dhegan garka oo aortihii ahaa ayuu u dhow yahay. The valves, valvahani, are opened by the force of blood generated by contraction of ventricle. Wuxuu ku furmi karaa awood markay isbiirsato aruurka oo caloolyarayaasha. The valve prevents, haniyaha wuxuu ilaaliyaa ama ka hortagaa waxaa loo yaqaano, wuxuu ka hortagaa ama uu ilaaliyaa dhiigu inuu dib usoo, macnaha prevent back, inuu dhiiggii dib ugu soo laabto waxa loo yaqaano labadoodii of the blood when the ventricle relax, markuu kala fido waxaa loo yaqaano ventricalki, markuu aruurayana inuu dib dhiigga usoo baxo, taa ayuu xooga saaraa oo ilaaliyaa. Ventricalka, dhigyarada iyo caloolyarada meesha udhexeysana waxaa lagu magacaabaa hibaaq. Circulatory in heart, wadnaha sidoobow dhiigu ugu wareegaa ama sidoo dhiig wareeg wadnaha uga dhaca. Okay, waxaan baran doonaa markaa intaan ku bari doonaa wax loo yaqaana lungska inaan sharxno. Waxaan ku xasuusinayaa ardayga casharka la socda nidaamkiisa aada umahadsan tahay inaan macnaha awal hore cashirada waxaan soo geli jiray luqada caadiga iska saari jiray oo sharax jiray, fahan iyo cilmi ahaan iyo saynis ahaan oo sharax jiray. Terminologyga iyo meelaha waan aqri jiray, laakiin badanaa cashirka maan saari jiray ereyadii hore. Ardada qaar kamid ah waxay iga soo codsadeen, commentiyada igu soo qoreen, isoo waceen, macalin oo ereyada terminologyga inaad macnaha noo saarto. That's why aan maanta haniye iyo waan u malaynaya inay waxyaaba badan kugu cusub inaa hore u taqaanaan oo laga yaaba inaad ka maqashay oo macnaha aan ku sharaxno. That's why marka haddii ay fikrad kugu jirto muhiima.
Cashirka ardayga la socdo, meeshaa rabta joogtaada rabtana ahaa, waxaan kaa codsanaynaa inaad fikradaada noo soo gudbiso, noo soo wacdo ama ahayn noosoo Gmailka noogu soo dirto waxa loo yaqaano fariin, ama ahayn commentiga noogu reebtoba tale iyo tusaale wixii ah. Hadduu Ilahay idmo, adiga fikradaada ayaa macnaha wuxuu ku jiraa horumarkeena. Hadduu Ilahay idmo, aada umahadsan tahay. Intaas xasuusinayga ahayd, subscribe-ka yaa laga tegin iyo share iyo commentiga iyo like-ga, si macnaha waa in ardada kalena uu gaaro casharadii daruusaadka inay socdaan oo dad ku xiran yihiin oo loo arko. Waxay igu dhiirigelinaysaa inaan wax badan soo sheego. Taasoo hadda waxaad og tahay, haddaad directly ula soco jirta cashirka bilihii Ramadaanka iyo wixii ka dambeeyey bisha Ramadaanka iyo bishii hadda lagu jiro, bishii hadda Ramadaan ka dambeysa lagu jiraay, xoogaa casharo lama soo gelin. Arda badan soo cabaadeen Ramadaanka awgeysaan miisadan ugu qora meesha inaad aqrisayn kala maaqan. Ramadaanka awgeysaan casharada u joojinay, Ramadaan kadib waan bilaabayna, Ramadaan kadibna bilaawna soo geliya hadduu Ilaahay. Haddana waxaaba go-aba internetkii wax laynay soo gelin lahaa ayaa go-ay oo cilad qabsatay. Laakiin hadduu Ilaahay idmo, hadeerta insha Allah casharadii diyaariskoodii internetkana waa inay soo gelinayna. Internetka waa rajo, awalba internetka oo gacanta la qaadqaadanaya oo aan jirna soo gelinaya, laakiin haddana hadduu Ilaahay idmo inaan lacag iyo deeq intaba ku bixiyaan isku daya oo soo geliyo, juhdi aan bixiyo wax awoodeyda. Qof bashar oo bini aadan ah, Soomaali ah oo Muslim ah, macnaha u baahi u ciil qabi ma. Insha Allah Ilahayna ajir iyo xasanaad idinkana idinka siiyo, sii gudbiya, anigana Allah iga siiyo, oo ducada macnaha aakhiro iyo adduunyada labadaba aan isku duceyno. Circulatory in heart, wareega dhiigu macnaha oo ku wareego wadnaha. The deoxygenated blood from the body tissue except the lungs enters the right auricle through the vena cava and it then flows to the right ventricle via to the tricuspid valve when the right ventricle contract. Okay, si kooban intuu sharxin wixii aan soo sharaxno lasoo qulaasiyey, waa lasoo koobay. Waxaan leenahay dhiigga oxygentu ku yar tahay wuxuu ama ay oxygenta lahaynba lahayn ma dhihi karnay, ku yar tahay, kaarboonka dhiig wasaqaysan waa macnaha, wuxuu kasoo tagaa from the body tissue markii laga reebo lungska, wuxuu soo galaa right auricleka. Hay, Soomaaliya waxaan ku sheegnay right auricle, dhegyarada midigta, dhegyarada midigta, isagoo usoo gudbaya vena cavaha oo hibaaqa ama waxa loo yaqaano cafan lagu magacaabo, waxaan dhahay haniyaha, haniyaasha. Then kabacdina wuxuu usoo gudbaa right ventricalka. Qolkii saraa lasoo gudbiyo, qolkii saraa iska soo gudbiyo, qolkii sara haduu soo gudbiyo, maxaa loo soo gudbina? Qolka hoose. Qolkii saraa iska soo gudbiyo, dhageerada midigta iska soo gudbiso, waa inay dhageeradeeda usoo gudbisaa caloolyarta hoose oo isu gudbisaa, maadaama iyadu ay volumekeeda laga wen yahay, hoose usoo dhaadhicisaa right ventricle oo caloolyarada midig. Okay, maxaa xira markuu dhiigga soo gudbiso labadooda dhexdooda? Maxaa xira? Tricuspid valve. Maxaan ku magacaanay? Haniye saddex faraale. When the right ventricle contract, markuu soo aruuro ventricalka ama right ventricle, caloolyarada midigta, blood from the right ventricle, dhiigga uu ka tegaya, uu yaacaya, is forced, awood baa looga saaraya, via semilunar valve, haniye bilaadka gerka oo aadaya, through, isagoo sii marsiinaya markaas pulmonary artery, halbooba sambabeedka, into the, muxuu geenaya halbooba sambabeedka? Lungs. Ila dhiigga oxygen ku yareed waaye, qasab waxa waa in la geeya lungska. Blood from the left ventricle, dhinaca kasoo gudubnay, dhinacana soo aadnay, dhiigga oxygenta lahayn kasoo tagnay, meeshii oxygenta loogu soo dari lahaa la geeyey. Hadda oxygen baa loo yeelay, magacii uu bedeshay, oxygenated noqday. Sidee haddana la marsiina? Markii la fiiriyo caloolyarada bidixda ah is forced, ayadana awooday waxay kusoo saartaa to flow via, inay dhiigga soo daadiso iyadoo soo marinayso semilunar valve, macnaha haniya bileedka garka, through aorta, garkaa la keenayaa. Aorta waa garka halbowlaha ugu weyn. To the body tissue, wuxuu gaarsiinaa markaas jirkii ayuu gaarsiinaya. Oxygenated blood, halkan waxaan ku sharaxnay waxaa loo yaqaan deoxygenated blood. Oxygenated blood, dhiigga oxygenta leh, from the lungs ayaa laga soo qaadaya sambabaha, flow through the pulmonary vein, waxaa lasoo marinayaa aroora sambabeedka, into the left auricle ku keenaya dhegeerada bidixda, via, markuu keeno oo meesha la keeno, maxaa xiraayo?
Bicuspid valve ayaa xirmaya to the auricle. Left auricleka loo gudbinaa, left, sorry, left auricleka loo keenay. Markaas maxaa xirmaayo? Haniye laba Faroole ayaa xirmayo si uusan dhiigga not back for the lungs, si uusan ugu laaban, macnaha pulmonary veinka si uusan ugu laaban ayuu keenay halkaas. Okay, inta cashirka ku sharaxaya waxaan sheegnay waa kana in this one si fudud. Okay, the first one maxaan dhahnay? In dhiiggii oxygeenta ee ku yareed lasoo qaado. Whois yaa soo qaadayo? Maxaan dhahnay? Kor u laabo, right ventricleka in la keeno. Right atriumka waa kana, waa dhagyarada midigta ayaa dhiiggii la keenay. Okay, dhiiggii inta markuu imaaday, tricuspid valve hoos baa loo gudbiyey oo waxaa loo gudbiyey right ventricleka, caloolyarada midigta ayaa loo gudbiyey. Maxaa xirmaayo halkaa? Xirmaayo waxaa loo yaqaano tricuspid valve. Markuu kan xirmo, yaa furmaayo? In this place halkaa ma furmayso. Halkaa markay furanto, intuu dhiigga qaada, semilunar valve furmaayo, haniyo bilaadki. Haniyo bilaadki markuu furmo, intuu aadaya? This pulmonary artery ayaa qaadaya. Pulmonary arteryga intuu geenaya? Halkaa ayuu macnaha ka qaadaya pulmonary artery. Halkaa pulmonary artery markuu geeyo, in this halkaan dhiiggii oxygentu ee ku yareedaa la geeyey, lungska la geeyey. Lungskii markii la geeyo, maxaa dhacaya haddana? Lungskii dhiiggii waa laga soo qaadaya. Okay, oo wuxuu usoo saaraya wax loo yaqaano inuu iska soo gudbiyo dhiiggii aortaha oo garkii oo imaanaya. Kabacdana waxaa semilunar valve soo furmaayo, pulmonary veinkii oo ahaa kii wadnaha inuu kusoo shubay la rabo, sambabaha ka keenaya, wuxuu keenaya sambabahii keenaya. Halkaa markay marayso dhiiggii oxygenta horta ayaana kaa dheelinay. Halkaa markuu maraayo aortaha, intee waxa la marayo, intuu aada jirka? Labada falaard waa ujeedaa, jirka qeybihii gacmihii, qeybihii hoose jirka la gaarsiinaya, labada dhinaca la gaarsiinaya. Kabacdi dhiiggii oo oxygenta lagu soo daray pulmonary vein soo qaada, intay keenayaan waxaa loo yaqaana left, waxay keenayaan atriumki. Left atriumka ayay keenayaan. Left atriumka maxaa xirmaya? Bicuspid valve wuxuu iskaga gudbinaya left ventricleka. Directionka fiiri, jihooyinka macnaha ay u socdaan dhiigga. Kabacdi asagana wuxuu sii marsiinaa left ventricleki. Waxaa furmaayo semilunar valve oo macnaha haniya bilaadka geerkaa furmaayo. Halkaabuu dhiiggii haddana mar labaad jirka ka aaday. Okay, dhiigga, pumping mechanism of the heart. Dhiigga sidoo u bamgareeya heartiga? Dhiigga sidoo u bamgareeya, u shaqeeya? Waxaan leenahay pumping mechanism of heart. Dhiigga wuxuu u bamgareeyaa heartiga. The heart undergoes labo: contraction and relaxation. Contraction oo lagu magacaabo systole iyo relaxation lagu magacaabo diastole. Inuu macnaha isku dhago iyo inuu kala fido, labadaa process ayuu maraa waxa loo yaqaano dhiigga in la bamgareeyo. Labada habay u mareysaa rhythmically through the animal's life, ilaa nooluhu uu nool yahayna labadan way soconaya. In this place aan sharaxay aan kuu sameeyo. Waxaan aanay dhiigu inuu dhiigu ku bamgareeyo ama habka dhiigga loogu bamgareeyo wadnaha waa labo: contraction, relaxation, lagu kala magacaabo diastole, systole. Inuu fido iyo inuu xirmo. Contraction waxaa la markuu soo aruuro, relaxation waxaa la markuu fido ayaa la. Bal qaabkee u shaqeynaysa? Ay diastolka ama relaxationka ka hormarno. Inuu kala fido waa kana, inuu kala fido waxaan leenahay when the ventricular muscle relax, markii qolalka dhagyarood murqaha caloolyarayaasha ay kala fidaan, the volume of each ventricle, caloolyaro kasta muggeedu wuu kordhaya, while the pressure decrease, halkaasoo uu hoos u dhaco waxaa loo yaqaano cadaadis. The atrioventricular valve ama cuspid dhehe, haniyey saddex faroolihii, markaas it open, allowing deoxygenated blood from the body tissue. Wuxuu u ogolaanayaa inuu dhiiggii kasoo oxygenta ku yareed uu kasoo qulqulo from the body tissue, kasoo qulqulo, isagoo usoo yaacayo right ventricle oo ah caloolyarada midigta ay soo saacayo. Well oxygenated dhiiggiina wuxuu u ogolaanaya oxygenta lahaa inuu kasoo tago from the left atriumka, kasoo tago oo kasoo dhaqaaqo, soo aado caloolyarada dhegyarada midigta, asoo kasoo bidixda kasoo tagaya caloolyarada bidixda inuu imaado. The semilunar valve close. Markay dhiiggaas soo baxo oo inta imaado, semilunar valve oo hanibilaadka garka u xirmaya. Sababtu waxay tahay close preventing blood from the flowing back into the ventricle, dhiigga inuusan ventricladii laga keenay uusan ku laabin. The slight contraction of the auricles force, hoogaa Contraction ama isku imaad yaroo khafiif ah oo auricleski oo garki macnaha ahaa muxuu dhacaya? The force the blood flow into the ventricle ayuu ku qulqulaya dhiigga river, sida figureka uu ku sharaxayo leftiga kugu yaalo. This placeka markaa imaado falaaraha, fiiri direction of blood flow, macnaha jihaadu dhiiggii loo rabo inuu ku qulqulaa. Okay, ko maxaa meesha nooga muuqda? Aortihi wall contracts, derbigiis wuxuu sameynaya contract. Semilunar valve closes, halkaas semilunar valve mujidido uu xirmaya, waa haniyaa bileedka garkaa xirmaya. Okay, maxaa kale? Pulmonary vein intuu ku yahay. Left atrium contracts, meeshaan oo left atriumka, qolka macnaha bidixda ah ee degyarada bidixda ah, uu xirmaya. Squeezing, soo dhuudhuuba ayar ayar blood into the ventricle si uu dhiiggii ugu daadsho qolalkan. Kabacdi markay saas dhacdo, bicuspid valve ayaa furmaayo, haniye laba faroolihii ayaa furmaayo. Hadduu furmo, left ventricleka oo ahaa macnaha caloolyarada bidixda ah with blood ayuu dhiigga ku jiraa. This place halkaas loo geed. Halkan dhiiggii si uga baxo maxaa loo baahan yahay? Inay furanto waxaa loo yaqaano semilunar valve oo markii hore soo xirmayo inuu furmo siyoto. This is diastole ayaa lagu magacaabaa. Waa dhiiggii ma bixin, relaxation oo sameeyey, soo galay. Contract markuu sameeyo bixi doonaa. Systoleka ama contractionka siduu u dhaco asaga. Okay, waa taa lidkeeda. Waxaan leenahay when a ventricular muscle contract. Markii hore waxaan dhehna relax. Markii caloolyarayaashii murqahooda ay aruuraan, atrioventricular ama bicuspid valve dheh, haniya faroolihii ayaa xirmaayo. Waa tricuspid wuu xirma. Sababta waxay tahay preventing blood from the flowing back into the auricles, siduusa auricleska laga keena. Marka hore auricleska dhiigga lagu soo shubaa, kabacdi auricleska waxay kusii shubaan waxaa loo yaqaano ventricleka. Ventricleka dhiigga lagu soo shubo soo laabo. The volume of ventricle decrease. Marka hore waxuu ah increase. Okay, volumeka mugga caloolyarayaasha ayaa macnaha hoos u dhaca. Hadduu hoos u dhaco, maxaa loo baahan yahay? Wuu soo yaraa, muggiya soo yaraa. Maxaa imaana markaas? This pressure inuu kordho to force blood out of the heart, si dhiigga wadnaha looga saaro. Okay, lungs via to the semilunar valve through the pulmonary artery. Laba hab: inuu lungskii laga soo saaro iyadoo haniye mileedka garka uu furmaayo, lana keenayo pulmonary artery si uu jirka u gaarsiiyo. Number two, body tissue except the lungs. Body tissuegi dhiiggii in laga soo aruuriyo marka laga reebo lungski via semilunar valve, asagana inuu xirmo ama xirmo dheh through the aorta si loo keeno halbowlaha, si looga saaro dheh. Marka uu soo saara aorta. The thick cardiac muscle of the left ventricle, marka muruqa yaro adag oo caloolyarada bidixda ah ayaa wuxuu firfircooni gelinayaa pressure inuu sameeyo, which force the blood further tissue, si uu nudayaasha dheerdheer u gaaraan dhiigi. Systole is always followed by diastole. Systole hadduu dhaco, diastole, diastole hadduu dhaco, systole, to make complete heartbeat. Labadaasu isdaba joog ah 24-ka saac ayaa waxay sameynaya. In this place dhiigga maxaan ku ogeyn? Inta waxaan ku ogeyn halkaas isagoo yaalo oo ventricalka noo yaalo. Waxaa dhacayo left macnaha contract and squeeze blood into the aorta. Left ventricalkii dhiigga aan ku ogeyn markaan joognay relaxation, asagaa isoo dhuubaa, soo yaraana. Sababta waxay tahay si uu isku dhuubo dhiigga si uu aortaha u geeyo. Vena cava tendon ayaa saacidayo oo pressure sameynaya. Bicuspid valve closed, dhiiggii si uusan ugu soo laaban atriumka, ventricalka ayuu xirmaa that due to the blood pressure, si cadaadis dhiigga u keeno. Intaa dhiiggii waa ujeedaa habkan macnaha oo u xirmay, wuu soo baxay. Marka dhiigga falaarihii dhan, maadaama hoos buufin camal marka ariyo dabada ku dhigto, kor ma soo aadayo. Hoos markii lagu dhigo, lagu isku keeno, kor inuu dhiigga soo aado. Left atrium fills with a blood. Ventricalka kugu jiray atriumka oo ah dhageerada bidixda ayuu dhiiga kasoo buuxsamay. Maxaa dhacayo? Semilunar valve ayaa open Wuu furmaya, forced open the blood pressure ayaa furaayo. Waa kaas calaaduul halkaa inuu kasoo baxo dhiiggii. The aorta wall expands, aortihii markii isku dhegayay hore wuu fidayaa, macnaha uguna wacan tahay pressureka hoos uga imaanaya. That's inuu dhiiggii baxo. Marka hore maxaan ku dhahay? Dhiig inuu soo galo, markaana inuu dhiiggii baxo. That's why wayna isdaba joogaan oo ma kala harayaan. Waxaa leenahay the heart contracts. Heartigii haddii intuu aruur garaacmi karaa. The heart contracts an average about 60 or 70, 70 iska dhaxa ama 72 mararka caadiga sida iska reedka ah, 60 ilaa 70 times per minute. Wadnaha wuxuu garaacmi karaa, aruuri karaa, saas waay oo dhihi karaa waxa loo yaqaano 60 jeer ama 70 jeer daqiiqadii, halkii daqiiq. High temperature and emotion can result increase the rate of the heartbeat. Heartbeatka 72 waa iska sheegaan sida macnaha iska caadiga. Waxaa kordhi karaa heerkulkoo kordha, dareenka emotionka macnaha oo macnaha kordha oo saa-ida ayaa ka dhalan karo, iyo naxdin, wax kaste ayuu ka dhali karaa. The heartbeat is faster a child than an adult. Garaaca wadnaha ilmaha yaryarka ah iyo qofka weynka ah waxaa badan ilmaha yaryarka. That's why. Su-aashaas maxaa waay jawaabteeda? Su-aashaas jawaabteeda arda badan ay weydiisa cashara aan u dhigayay. Sababtu waxay tahay, cilmi ahaan waad u ogaa doontaa, meeshan kugu qoran tahay, ilmaha yaryarka ah shaqada jirkooda ka socota iyo qofka weyn shaqada jirkiisa ka socota waxaa badan ilmaha yarka. Why ay u badato waa su-aal kale. Jirka ilmaha yaryarka ah waxaa ku socda inay sameysmaan mitosis iyo markaad dib ugu laabato cells inay kordhaan, cells in la abuuro oo ay kordhaan, inay macnaha growth development sameeyaan. Korid badan ayaa unugyada dhexdiisa ku jiro, laakiin qofka weynka ah repair u baahan yahay oo keliya iyo waxyaabahaas, shaqo badan ma ka socdo. That's why koriinsuhu maadaama uu badan yahay, meesha koriinsuhu ku badan yahay, heart beatkuna uu ku badan yahay oo cadaadiska inuu saaro. That's why marka caruurta macnaha badan loo sheega. The heartbeat may felt as a pulse of placing finger on a very large artery such as the other wrist against the bone. Say ku ogaa kartaa macnaha ama kusoo saari kartaa waxa loo yaqaano inta jeeruu garaacmi karo wadnaha? Waxaad ku ogaa kartaa heart beatkaada inaad tikaan pulse aad sameyso, halkaa wristiga ah ayaad ku dhegi kartaa, saacadaad soo dhaweysan kartaa. Saacadda markaad soo dhaweysato, meel bilaa buuqa tagto, halkaana qabato, daqiiqada fiirisayda waad tirsanaysaa: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. Macnaha one minute, one second ba kow, labaa leedahay. Waxaa kuu sameysmaya waxaa loo yaqaana marka tiradaasaa wadaysaa. Hal daqiiqa qabsanay, halka daqiiqa markay dhacdo iyo tiradaada isku cabiraysa. Waa fartaada inaad dhigto meel kastoo artery weyn uu ka dhow yahay, meel kasta. This one waa u malaynaa inaad wax badan aragteen. Halkaa oo ugu haboon markii la fiirinayo qofka inuu dhinto, inuu nool yahay xitaa markaa aragto displacekaas waa inuu ku dhigtaa. Meelahan way dhahaan mararka qaar, ayadan waa isku meeshay. Waa inaa meelahaas oo dhan aad ka tijaabi kartaa, ka fiiri kartaa, waxaaba noqon kartaaba inaad macnaha ogaato, halkaa ayaa ka ogaa kartaa. Heartbeatka oo aan wax ku aragnay haddana noo sii socda. The heartbeat, the heart is a capable of contracting and relaxation rhythmically without fatigue due to the special muscle called cardiac muscle. Maasha Allah, maasha Allah, ilahay in lagu shukriyo. Alxamdulilah, alxamdulilah fi kul nolosheena o dhan, alxamdulilah. Waxa waaye heartigii waxa weeye waxuu awood u leeyahay inuu isku imaado, uu kala fido inta noloshu jirtoo dhan isagoo aan daaleynin. Taasna waxa ugu wacan murqo qaas ah oo lagu magacaabo cardiac muscle. Murqaha uu leeyahay cardiac musclekii wuxuu leeyahay fiber, sidaan kusoo sheegaba, is heesta sida sawirka hoose kugu xusan, kaasoo ay tahay so the waves of the contraction can travel through the mass of the muscle. Muruqa culeyskiisa ama balaarkiisa ayaa contractionkaas macnaha ku kala fidaya. This intaa ku sharxa waa kana displace ishaad meel kale soo duufin. Waa kana inta cross striation of the myofibreska lagu magacaaba, intana nucleus of the sarcoplasma cytoplasmic waay, brachmi fiber, increased fibriska inuu ay yihiin. Waxaan leenahay oo kusoo Gabagabeynayna waxaa loo yaqaano, waxaa jirto this one oo casharka kore la socoto, rhythmical contraction, aruurkan iska joogtada of the heart arise from the within heart muscle without nervous stimulation. Maadaama dhig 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 oo hayo 24-ka saac, waxa waaye shaqadaas aan joogsanin, aan istaagaynin without nerve stimulation, nashaadin ama dareyn sameyn ma ku jirto nervous systemka uu la shaqeynayo. The contraction is therefore said to be, waxaan dhihi karnaa, myogenic ayaan dhihi karnaa, the myogenic ayaan dhihi karnaa. Means inuu hadduu neerfo la shaqeyn lahaa, markaad suuxdo wadnaha amarka uu jooji lahaa. You know that waa biqudrat illahi, ilahi amarkiis. Markaad suuxdo ama xoogaa nervous systemka wareerto, maskaxda xoogaa aad ka mashquusho, waxaa laga yaabaa something inuu ay dhici leh. Waxaan ii wadaa facts kale oo kolbe casharkan ku dhex daari doonaa oo yar hadaan raadsan doona, aan fiiri doona insha Allah. Okay, si kastaba ha noqotee, waxaa however the heartbeat is initiated pacemaker into the sinoatrial node ama SA. Heart beatka markuu sameynaya waxaa lagu kacshaa macnaha qalab loo yaqaano pacemaker. This is a small area of specialized cardiac muscle fiber, waa meelaha muruqa oo goonida u yahay of a wall of the right auricle, dhegyarta midigta ah macnaha. It's spontaneous rhythmical electrical activity initiated and maintain contraction of the heart. Waa sida caadiga ah, spontaneous, wax iska socda, iska caadi ah, danab ahaan oo activity ahaan kuwaasoo nashaadi kiciya ama ku shaqeeya hoolihiisana qabta macnaha heart contractionka inuu sameeyo heart beatkii. Si kastaba ha noqotee, the rate of the heart beats under nervous control, xadiga ama uu ku shaqeeya heart beatka, macnaha xadiga dhaqsashada, waxaa maamula waxaa loo yaqaano nervous system, laakiin ma maamulo garaaca wadnaha nervous systemka. Inuu slowly noqdo, inuu macnaha faster noqdo, inuu slow noqdo maamula, laakiin nervous systemku ma maamulo wax loo yaqaano heart beatka caadiga. The vagus nerve lahayo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Systematically nerve systematically heart beatka ayuu
Walaalayaal, su'aal baa jirta in badan laga doodi jiray. Su-aashaasi waxay tahay: wadnahan iyo qalbigaagu miyuu fakeraa? Ma caqli buu qalbigaagu leeyahay, mise bani aadamku waxa uu ka fakaraa oo keliya maskaxdiisa iyo maankiisa?
Heartiga waxaan u malaynayaa
Ma kula tahay in qalbigan iyo wadnahaaga kan halkan ku jira, xabadkaaga ama laabtaada, in uu fakari karo, wax arki karo, wax maqli karo?
Laga fakero.
Dood dheer bay ahayd oo laga doodi jiray qadiiman wa xadiidan, hadda iyo hadda ka hor.
Wax badana waxaan fiiriyaa markaad
Walaalayaal, intaynaan ka jawaabin su-aashaas, waxaan doonayaa in aynu soo qaadanno xogta ay soo bandhigtay jariiradda afka dheer ee loo yaqaano Daily Mail ee ka soo baxda waddankan Ingiriis.
Waayo halkaaba ka dhaca. Marka meelahaas waxyaabahan oo fiirfiirinayo, raaraadinayo, yar walaalkeena oo ka hadlayo baxda kusoo sameeyey qeybta mawduucan, mawduuc la xiriira ayaa macnaha wax yar oo heartiga quseeya. Bal aan isla fiirino, isla dhegeysano. Adaa YouTube kasii raaca doono, laakiin haddana aan isla fiirino walaalkeen.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, su-aal baa jirta in badan laga doodi jiray. Su-aashaasi waxay tahay: wadnahan iyo qalbigaagu miyuu fakeraa? Ma caqli buu qalbigaagu leeyahay, mise bani aadam? Walaalayaal, jariiradda waxaa lagu daabacay ama saxiifadaas cadadkeedii soo baxay 9-kii Abril 2008-dii. Mawduucu ciwaankeedu ahaa: "Suurtagal ma tahay in ruuxda bani aadamka lagu wareejin karo shaksi kale?" Waaba yaabe. Bal hadda cilmi baadhista ay sameeyeen iyo dadka aqoonta u leh ee dhakhaatiirta ay waraysteen, xaaladihii ay la noolaayeen ay soo bandhigeen ayay ku qoreen saxiifadooda. Waxayna dhaheen: wadnahan iyo qalbigan Jidhka bani aadamka ku jira maaha oo keliya xubin bamgaraysa ama dhiigga qaybisa oo keliya, ee waa xubin ka xeel dheer oo shaqo kale iyo function kalena way qabataa.
Waxyaabo badan oo aaminsana waxaa kamid a maskaxda iyo wax loo yaqaana heartiga inaysan ku jirin organ transplant. Waxaa la dhahay waagi hore in xibnaha la isku bedeli karin inay kamid yihiin.
Walaalayaal, tusaalooyin badan bay soo qaateen. Waxaa ka mid a, waxay dhaheen ninka la dhaho Sonny Graham oday buu ahaa 69 jira.
Marka waxyaaba badan ogaatid ama baartid oo aad baxthi samayso, cilmiga kuu kordha, waxyaaba badan ogaanaysa. Wadnaha qof laga bedela qof kalaa loo gelinaa oo qof macnaha dhintay ama qof jiran ayaa wadnihiis marka la bixiyo wadna kale loo gelinaya.
Odaygaasi wadnaha xanuun baa kaga dhacay, wuxuuna u baahday wadno kale. Kadibna sikadiisa waxaa loo helay nin dhintay wadnihiisii.
Macnaha miis laga dhaadhici karo. Xitaa aniga marar arday ay weydiiyeen su-aashu inaan baxthi kusoo sameeyo, soo baaray, jawaabta keenay noqotay.
Waa loogu tabarucay, waa loogu deeqay, wadnihii baa loo geliyey.
Waxaan yiri, war wadnahan kuma jiro meelaha la bedelo ayay jirta, laakiin markaad waxaad ogeyn waxaad ka tahay jaahil.
Ninkii markii camaliyadii iyo qaliinkii uu ku guulaystay, wuxuu raadiyey cidda wadnahan lahayd ehelkiisi.
Ila dhegeyso walaalkeen Galdiid, bal aan wada dhegeysano.
Wuxuu helay gabadhii uu qabay. Markii ugu horraysay noloshiisa ee uu gabadha uu la kulmayo, waxaa ku dhacday ninkii isbeddel la yaab leh. Wuxuu dhahay, horta indhaha gabadhan waan ka qaadi kari waayey, waanan ku dhagagay, waanan ku qalalay, waxaanad moodaa inaan gabadhan aqaanay muddo aad u dheer. Waaga cajiiba, ninkii waxaa ku abuurmay jacayl qoto dheer oo uu gabadhan u qabay oo la moodo mid soo socday sannado badan. Arrintaa iyadoo laga yaaban yahay ayaa ninkii Sonny Graham wuxuu galay suicide, wuu isdilay, madaxa ayuu rasaas iskaga dhuftay. Waa la yaabay oo waxaa la yidhi, sidee buu Sonny Graham isu dilay isagoo ahaa nin faraxsan oo jecel khayrka iyo inuu dadka caawiyo? Markii lasii dabagalay, waxaa la ogaaday in ciddii wadnaha loo geliyey lahayd isaguna markuu dhimanayay uu istoogtay oo madaxa uu xabad iskaga dhuftay, kadib markii depression badan iyo ka'aaba, warwar iyo walbahaar ula kulmay. Waa cajiib oo ma wadnaha ayaa wax xasuusan kara? Ma wadnahan ayaa caqli leh? Ma wadnahan ayaa fekeri kara? Way sii socotaa. Professor Swisher wuxuu yidhi, xaalad noocan oo kale ayuu la kulmay. Waxaa jirta, buu yidhi, gabadh yar oo da'deedu ay ahayd 18 jir oo la odhan jiray magaceeda Daniela. Gabadhana wadna xanuun ayaa ku dhacay. Kadibna waxaa la helay, nasiib wanaag, wiil kale oo 18 jira oo ku dhintay shil baabuur. Wadnihii ayaa laga soo qaatay, waa loogu tabarucay, wadnihii cusbaana waa loo geliyey. Kadibna gabadhii Daniela la odhan jiray waxaa booqday wiilkii dhintay ehelkoodii. Markay u tageen ayaa wiilka dhintay wuxuu ahaa nin heesaaya ama heesaha curiya ama fanaan ah oo wax qoraallo iyo wixii la midkaana sameeyay. Marka heesuhii uu qaadi jiray ayaa gabadhii Daniela la odhan jiray loo qaaday. Kadibna way la qaaday iyadoon weligeed heesaha noocaas aan dhegaysanin, aan arkina weligeed wiilka kan. Waaba yaabe. Waxaa kasii darneed, walaalayaal, in gabadhaasi ay dhammaystirtay hees uu ninkaasi uu qoray, wiilkii dhintay uu qoray oo qabyo ka ahayd ayabay siba dhammaystirtayba. Dadkii waaba la yaabiyo, culimmadii dhakhaatiirtii, arrintan phenomenada ah ama daahirada ahee soo ifbaxday ee aan aqoonta bani aadamku weli gaadhin. Way sii socotaa, walaalayaal, sheekadii. Professorkii wuxuu yidhi, waxaan kaloo la kulmay gabadh da'deedu 29 jir ahayd oo jeclaan jirtay cunidda cuntooyinka fast foodska ama cuntooyinka degdega, sida hamburgerka iyo pizzada iyo wixii la midka, cuntooyinka inta badan aan nafta lahayn. Dabadeedna wadnaha xanuunay, iyadana wadnihii baa laga bedelay. Gabadh 19 jir oo dhimatay wadnaheeda loo geliyey. Gabadhaa dhimatay waxay ahayd vegetarian ama waxay ahayd dadka cuna khudradda oo keliya oo hilibka ka xanaaqa. Gabadhii markii ay caafimaaday ee cusbitaalkii ay kasoo baxday ayaa waxay tidhi, markii ugu horreysayba, iga ilaaliya hilibka, igana sii ilaaliya cuntooyinka fast foodska la dhahdo ama cuntooyinka degdega ah. Waaba cajiib. Taa mid la midna way dhacday ama.
Haddaba walaalayaal, arrinta noocaasa ma kula tahay Qur-aanka weyn ayaa ay ku soo aroortay iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayh wasalam muddo laga joogo 1400 oo sannadood ka hor? Suurtagal ma tahay in arrintaasi ay ku diiwaan gashan tahay kitaabka weyne Qur-aanka? Haa, waa suurtagal. Alle subxaana wa tacaala meelo fara badan oo Qur-aankiisa ka mid ah ayuu kaga warramay arrintaas. Sidoo kalena axaadiista Nebiguna aad bay usii faahfaahiyeenba oo si qoto dheer baabay uga hadleen. Wuxuu Allah leeyahay subxaana wa tacaala:
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس، لهم قلوب لا يفقهون بها، ولهم أعين لا يبصرون بها، ولهم آذان لا يسمعون بها، أولئك كالأنعام بل هم أضل.
Videoga walaal waxaad kusii dhamaystiri kartaa walaalkeen websitekiisa iyo YouTube-kii channelkiisa ayaad ka dhamaystira doontaa. Bal aan fiirino waxyaabaha sheekada ku sheegay ee ogaadeen scientistayaasha diinta Islaamku maxay ka qabtaa.
Waxaan u abuurnay, waa la leeyahay subxaana wa tacaala, xaqiiqadii naarta iyo cadaabka Jahanama waxaan u abuurnay kuwo badan oo jinni ah iyo kuwo badan oo insi oo bani aadam. Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, waxay leeyihiin qalbiyo iyo quluubbay leeyihiin, laa yafqahuuna biha, waxba kuma fahmaan. Idan Qur-aanku wuxuu leeyahay qalbiga bani aadamku waxbuu fahmaa, waxbuu kala gartaa, isagaa tadabburka sameeya, isagaa fiirfiirshashada iyo markaa inuu si qoto dheer wax u baadho isagaa laga rabaa, waa qalbiga. Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, waxay leeyihiin qalbiyo iyo quluub aanay waxba ku fahmaynin. Walahum acyunun laa yubsiruuna biha, waxay leeyihiin indho ayna waxba ku arkaynin. Walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, waxay leeyihiin dhego ayna waxba ku maqlaynin. Ulaa'ika kalancaami, kuwaasi waa sida mayeedhaanka, waa sida xoolaha. Bal hum adal, iskaba dhaafe, way ka daran yihiin oo way ka baadi xun yihiin xoolaha. Maxaa yeelay xoolaha isaga sidana loogu talagalay, isagu inuu bahaa'im uu noqdo, mayeedhaan inuu noqdo ayaa loogu talagalay. Bal hum adal, ayagu way ka daran yihiin. Ulaa'ika hum alghaafiluun, kuwaasi waa kuwa mooganayaasha ah ee moogan sababta loo abuurayba. Sidoo kale xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee mucjisada ahaa ee ku soo arooray fii Saxiixi Albukhaari wa Muslim, labada sheekh baa isku waafaqeen iyo culimo badan baa ay soo saartay. Wuxuu lahaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: alaa ina fi ljasadi mudqa, إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. Wuxuu leeyahay xabiibka Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, jidhka waxaa ku jira waslad ama xubin baa ku jirta. Xubinkaas ama wasladaasi haddii ay hagaagto, jidhka oo dhan wuu hagaagayaa. Haddii ay xumaato wasladaasi ama xubinkaasi uu xumaadana, jidhka oo dhan baa xumaanaya. Alaa wahiya alqalbu. Waar xubinkaas iyo wasladaa jidhka ku jirta waxa weeye waa qalbiga.
Waxay leeyihiin dhego ayna waxba ku maqlaynin. Ulaa'ika kalancaami, kuwaasi waa sida mayeedhaanka, waa sida xoolaha. Bal hum adal, iskaba dhaafe, way ka daran yihiin oo way ka baadi xun yihiin xoolaha. Maxaa yeelay xoolaha isaga sidana loogu talagalay, isagu inuu bahaa'im uu noqdo, mayeedhaan inuu noqdo ayaa loogu talagalay. Bal hum adal, ayagu way ka daran yihiin. Ulaa'ika hum alghaafiluun, kuwaasi waa kuwa mooganayaasha ah ee moogan sababta loo abuurayba. Sidoo kale xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee mucjisada ahaa ee ku soo arooray fii Saxiixi Albukhaari wa Muslim, labada sheekh baa isku waafaqeen iyo culimo badan baa ay soo saartay. Wuxuu lahaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: alaa ina fi ljasadi mudqa, إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. Wuxuu leeyahay xabiibka Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, Waxaa ku jira waslad ama xubin baa ku jirta.
Alayhi wasalam.
Ama wasladaasi haddii ay hagaagto, jidhka oo dhan wuu hagaagayaa. Haddii ay xumaato wasladaasi ama xubinkaasi uu xumaadana, jidhka oo dhan baa xumaanaya. Alaa wahiya alqalbu. Waa xubinkaas iyo wasladaa jidhka ku jirta, waxa weeye waa qalbiga.
Walaal, videoga dhammaystiran waad helaysaa hadduu Ilaahay idmo, oo waxaan ka arkaynaa kii marka intee kala xiriireysaa walaalkeen. Aan fiirino waxa loo yaq wixii aad rabto faahfaahin si dheer intaa. Walaal, waxaa baaraka Allahu fiikum walaalkeen dhahay waa Cabdicasiis Maxamuud Ogle. Waxaad kala xiriirtaa websitekiisa www.gaaldiid.com hadduu Ilaahay idmo, ama YouTube-ka haddaa Gaaldiid ku qorto kolba waad ka heleysaa. Walaalkeen Ilahay ajri xasanadan soo koobi kara Allah ka siiyo. Adigana waxaa iyo anigaba waxaan intaba isku dardaarmaynaa waxa loo yaqaano waxyaabahan sayniska la dhahayo ee ay dhahaan haddaa lasoo hindisay, haddaa la helay, oo ah ardadeena ay ku wareereen oo ay kuleeyihiin maxaa haddaa la helay. Waxaan in 1400 oo sano ka hor, macnaha xilligii Nebi sal Allahu aleyh wasalam, in macnaha kitaabkii Qur-aanku noo sheegay. Marka waa inaan diinteena baranaa. Diinteena markaa baranaan, waa inaan ku beesgareynaa sayniskii. Waxyaabo badan oo hadda ay ku faanaan oo jira oo ay heleena diinta iyaga noogu qoran tahay. Ta kale, wax kaste walaal aad taqaano ee baxthi ama cilmi ah u gudbi. Waxaa jira walaalka kaloo aa aqoonin oo u baahanaa jiro. Anigana waxaan kala dardaarma wax kaste casharada nagu kaalmey karo, aan ku saacidi karo oo aan ku kaalmey karo. Waxaa jirta dad badan oo iga macnaha experience badanna way jiraan oo arki doona videoyaasheeda. Dad badan oo haya materials aan ahayna way jiraan. Hadduu Ilaahay idmo, bal nala soo socodsii oo macnaha isku day hadaada xitee aadan adigii casharadii soo duubeynin, dadka duubaya, dadka macnaha u shaqeynayay, sadaqada baxsanayay aqriya dunyadooda, adigana say sadaqa kugu noqoto wixii aad awoodo inaad noo soo gudbiso hadduu Ilaahay idmo, bidnaha karim. Halkaas waxaan uga baxnay. Waan u malaynaa inaad mucjisooyin aragto videoga markaad sii fiirsatana. Hadda casharan ku jirnaa oo kuma sii dheeraan kara videoga, inaad wax badan kasii fahmi doonto. Wadna maa hadlo, wadna maa fakero, wadna maa qof loogu bedelaa waasoo qofkaas qofka kale raaca. Videogaas walaalkeen ayaad macnaha websitekiisii sii raacan kartaa, isagaa kasii daalacan kartaa, insha Allah biidnillahi karim. Casharka afraad aan gelaynaa waa structure and function of the arterieska iyo capillariska iyo qaabka dhismoodkoodii iyo nidaamkoodii ayaan baranaynaa hadduu Ilaahay. Qaab dhismeedka, structureka iyo functionka arterieska, capillariska, veinka, waxa laisku dhaha blood vesselska ayaan arkaynaa. Waxaan leenahay wax kale maahan inaan soo qaadano this one and okay. Waxaan leenahay waxa loo yaqaano maxaa saddexda xidida ugu waaweyn jirka oo aan hadda kasoo sheegaya. Artery haddaa maqasho waa halbowle, wuxuuna qaabilsan yahay inuu macnaha wadnihii ka qaado dhiiggii oo uu gaarsiiyo jirkii. Vein haddaad aragto waa aroore, waxaana weeye inuu jirka kasoo aruuriyo oo macnaha uu geeyo lungiski, inuu geeyo macnaha kabacdina lungiski markuu kasoo oo qaado oo keeno wax loo yaqaano heartiga ama wadnihii. Capillarieskana waa meesha ay ku kulmaan waxa loo yaqaano blood tissue, dhiiggan cellka u baahnaa ama nudihii u baahnaa iyo dhiigga. Shabakadii aan soo sharaxay iskashanad waa horena waa soo sharaxay, saddexdooda soo qeexna. Waxaan leenahay the main blood vessels are arteries, veins and capillaries. Arteries aan ku hormarno. Waxaan leenahay the originate from the heart. Horta asalkiisa wuxuu kasoo jeedaa heartiga. Carry out away from the heart, dhiigga ayuu wuxuu kasoo qaadaa heartiga. Aorta oo ahaa garka macnaha carry oxygenated blood from the heart all the parts of the body except the lungs, well the pulmonary artery can carry oxygenated blood from the lungs. Waxaa leenahay aortaha ayaa dhiiga oxygenka le wuxuu kasoo qaadaa heartiga, dhammaan wuxuu gaarsiiyey qeybaha jirka oo kale marka laga reebo lungiska, halka pulmonary arteryga asaga uu kasoo qaada dhiiga oxygenta ku yar tahay ee macnaha oo geeyo to the lungska oo jirka kasoo qaada. Arterieska waxaan leenahay carry blood at high pressure, dhiigga waxay ku qaadaan cadaadis sare, and have a thick vascular wall, derbiye adag ayay leeyihiin, gidaar derbiyada adag, to resist the pressure, oo ay ula qabsan karaan ama ay ugu adkeysan karaan cadaadiska of the blood inside them ee dhiigga ku jira. Tusaale, haddaa inta aad dhegta xitaa mararka qaar saarto halbowlaha, waad maqlaysaa dhiigga, maqlaysaa ha socdo. Okay, the innermost marka the innermost layer, lakabka ugu hooseeya of the artery color waxaa lagu magacaabaa endothelium ayaa lagu magacaabaa, kaasoo ka sameysan single layer cells ah. Wuxuuna leeyahay lakabkaas laga helaa all the blood vessels. It provides, wuxuu siiyaa smooth lining which offers the least possible friction, kaasoo yareynaya isliska ama isxoga macnaha oo inuu u dulqaato markuu dhiigka soconayo. The middle layer, lakab dhexaa jira isagan lagu magacaabo elastic, oo ka samaysan elastic muscle oo diiqaayo, oo smooth muscle haddana ah, muruq macnaha khafiif ah.
The other layer, isagan lakabka sare, wuxuu ka samaysan yahay elastic muscle fiber oo kala fidayo, glycogen fiber lagu magacaabaa, sida sawirka hoose kugu cadba. When a ventricle, markii macnaha caloolo yarta ay aruurto, systole oo dhacdo, muscular layer of arterieska relax, wuu kala fidayaa, stretching outward, isagoo banaanka kala fidaya. Kaasna waxay ogolaanaysaa to allow blood from the into arteries, inuu dhiiggii soo galo arterieski. When the ventricle muscle relax, markuu macnaha contract isku dhegay ahayd, markaas oo kala fidana diastolka waaye, the muscular layer contract, asagan murqaha way aruuraan, ayagoo sameynayo inay dhiigga cadaadiyaan, inward forcing, banaanka awood uga soo saaraan, flow of the out forward, si banaanka ugu imaado. Taasna waxaa soo deynayo pulsating action waxaa lahay in arterygii inuu sameeyo ayay noqonaysaa, pulsating arterygii inuuna sameeyo ayay noqonaysaa. Arteryga waa kana sawirkiisa haddaba. Endothelium iyo luminum iyo collagen fiber iyo elastic fiberski uu leeyahay. Murqiyo murqo kaluu sii leeyahay. Intaanan usii gudagelin waxaa loo yaqaano kii kale, waxaan leenahay muscular wallka derbiyadiisa under the control of nerve, waxaa control nerve hormones ayuu soo daayay, mararka qaar bedela diameterka dhexroorkiisa. Wuxuu ka ciyaaraa door muhiima, it plays a major role in the regulated blood flow of the body organs, xibnaha dhiigga in dhiigu ku qolqolo door muhiim uu ka ciyaaraa. Aorta forms branches, aortaha iyo wuxuu sameeyaa laamo, laamahaas which blood into the organs, xibnaha sii gaarsiiya jirka. These brancheskaas waxay sii qeybiyaan small blood vessels, xidido yaryar oo lagu magacaabo arterioles. Arterioleska ayagana si dheer ay isku qodo dheer isku sii qeybiyaan oo waxaa lagu magacaabaa capillariski. Capillariski maxaa la yiraahdaa ayaga ruuxooda? Marka haddaan isla aragno capillariski, waxaan leenahay waa kana ayagana inaan inta ku sharaxno. Hadda waxaan ka baxno waxaa loo yaqaano haddaa ila socotay arteryga halbowlaya. Capillariska tifitaafi ayaa la yiraha, kuwa yararka. They form one of the most important parts of the circulatory system, waa meesha ugu muhiimsan ay sameeyeen dhiigga wareegiisa. Sababta waxay tahay waa meesha isku gudubku ka dhacaya macnaha. Capillaries are numerous and very close to the tissue, aaday u badan yihiin, nudahana way u dhow yihiin, in such way of the each cell, una kastana aaday ugu dhow yihiin, of the blood capillary uu leeyahay. Exchange of substance, walaxda in iswadaarsado u dhexeysa tissuegii iyo bodygii, takes place across the capillary walls, derbiyada ama macnaha sagxadaha waxay ka dhacdaa capillarygii. This is possible, taasina waxay suurtagalnimo ku keenaysaa xaqiiqda ah macnaha derbiyada capillariska inay ka samaysan yihiin endothelial cells, unugya khafiifa, macnaha only that only one cell thick, kaasoo macnaha hal xabo thick ah. Taas waxay siinaysaa inuu masaafada kusoo yaraato, macnaha masaafo yar ay siinaysaa oo isku wedaarsadaan dhiiggii macnaha cellska, sida sawirka b kugu xusanba. Structureka oo capillariska leeyahay, exchangiga oo ka wedaarsanaya waxay ka dhacdaa ultrafiltration ayay ku dhacdaa. Exchangiga occurskaas ka dhacaya halka beds ayuu lahaan karaa oo waxyaaba yaryar ah wuu sii qeybiyaa oo wuxuu isku qaybiyaa arterioles ayuu isku qaybiyaa. Arterioleska intuu capillaries isku bedela si uu u kordhiyo surface areadii, baaxadda oo macnaha capillariska ku fidayo, pressurekana iyo pressurekana loo kordhiyo oo dhiigga macnaha. This forciga waxay sameynaysaa small molecules out, inay waxyaabaha yaryarka oo moleculeyada yarka ay soo bixi karaan ayay taasna u suurtagelinaysaa. Blood within the capillaries form, soo u sameeyo tissue fluid, dheecaan oo macnaha uu leeyahay nuduhu si u sameeyo ama nuduhu u gaaro. The tissue fluid formed in the asaga tissue fluidkan wuxuu ka sameysmi karaa waxa loo yaqaano ayuu ku sameysmi karaa. Tissue fluidka wuu sameysmayaa oo plasma ka sameysanaya, waxyaabo ka sameysa marka laga reebo lack of protein inay tahay red blood cellska iyo leukocyteska oo white blood cellska. Phagocytic leukocytes squeeze ayaa isdhuubaya oo cellski dhexdooda capillary wallska isku sameynaya si ay u gudbaan nudihii oo fluidka u ahaa. Tissue fluidka markaan joogno, cellska extract substances such as glucose, oxygen, amino acid, vitamins, hormones, mineral ions, waxyaabahaasoo tiro badan inuu ka kooban yahay. Sidaa daraadeed waa in la kala miira. Ultrafiltration waxaa lahay waxay ka dhalanaysaa drop in the pressure that the venules in the capillary bed. Capillary bedka macnaha waxaa loo yaqaanay inay pressurekoodii sameeyaan iyo blood pressureka in hoos loo dhigo oo tissue fluidka oo ka cadaadis yaraada maadaama ay isdhexgalayaan. Substancegaas from the tissue fluidka tissue ka tegaya waxay ku tagaan waxaa loo dhaqaa diffusion ayay ku gudbaan, waa biyaha halka ay dib uga soo laabtaan osmosis ahaan siimow, maadaama dhiigga macnaha concentratedkooda uu ka badan yahay nudaha macnaha dacaankiisa. Carbon dioxide ayagana kusoo gudbaya dhiigga ayaa lagu soo qaadaa diffusion ahaan. More tissue blood, marka dheecaanaad badan ayaa gudbaya, lacteal ahaan ayay u gudbayaan, halkaasoo dheecaanka blood tissuega la dhahaa, blood fluidska la dhahaa ee lymphatic systemka raacayaan oo ay macnaha dhinacaas gooni u aadayaan, sida noogu cadba sawirka.
Waxaa sharaxin waa kana marka arterygii iyo bloodkii iyo venuleskii, tissue fluidkii, dheecaanmadkii, red blood cellski, white blood cellska ujeeda, iyo oxygenka iyo lymphatic systemki iyo blood cellski, wixii dhan ayaa halkaa macnaha exchange oo u dhex marayo. The venules join, venulesku way isku biiraan si ay u sameeyaan xidid weyn oo lagu magacaabo veins. Veinskan halkaan ku sharaxayna asagan. The veinskana horaan usoo sheegna, waa kii macnaha dhiiggii inuu qaado qaadisa. Veins carry blood, dhiigga ayay qaadaan oo dhiigga ayay waxay gaarsiiyaan waxa loo yaqaano inay qaadi karaan all parts of the body back to the heart. Heartiga ka celiyaan, jirka o dhan ay geeyaan. Blood pressure of the veinska is a very low, aad buu u hooseeya markii loo barbar dhigo. Hence the blood flows smoothly, dhiigga inuu tartiib u qulqulo. The veins have relative large lumen, lumenka way ka balaaran yahay markii loo barbardhigo arteryga. This offers, taas waxayna macnaha noo keenaysaa minimum resistance of blood flow, inuu minimum yar la qabsi sameeyo la yar. The wallska oo veinsku leeyahan waxay ka samaysan yihin waxaa loo yaqaana thin muscles ay ka samaysan yihiin, sida sawirkaba hooseba noogu cad ama noogu muuqato. This marka waa kana sawirka qaabka noogu muuqato. Lumenkii waa ujeedaa, waa ka balaaray, endotheliumki inta kuwii kale lahaayeen ayuu leeyahay. Marka waa la kala saarayaa oo asaga waxaan kala qaybinaynaa ilaa dhowr qaybood ayaa u kala qaybinayna. Waxaan leenahay veinska have valves ay leeyihiin markay loo fiiriyo sawirkooda through the length dhirirkooda, which preventive back, kuwaasoo ka ilaaliya dhiigga macnaha inuu dib ugu flow of blood oo soo qulqulo, thus ensuring, asagoo xaqiijinaya that the blood flows only toward the heart. Waxaa laga rabaa wadnaha dhinaciisa oo keliya inuu u qulqulo. Forward flow of the blood in veins is assisted by contraction of skeletal muscle. Inuu dhiigi macnaha forward hororo usoo socdo waxay u sameynaysaa murqaha skeletal muscleska ayaa imaanaya aruurkoodii waxyaabahaas. Large vein are located between the skeletal muscle. Xididaha u waaweyn waxay ku dhegan yihiin ama ay u dhow yihiin waxaa loo yaqaano oo aad ay ugu dhow yihiin macnaha waxa loo yaqaano murqaha. When the muscle contracted, the press the vein force to the blood of toward the heart. Markii muruqii aruurana contract sameeyana, pressure cadaadiskaas wuxuu u keenaysaa inuu dhiiggii kusoo laabto heartigii. This explains the need of physical exercise. Taas waxay sharaxaysaa muhiimada uu ku leedahay inaad jimicsi sameyso. All the veins carry oxygenated blood. Dhiig wasaqda in lagaa soo saaro inaad exercise sameyso ku xirantahay badan. With a fewer nutrient, nafaqadu way ku yartahay, but laakiin more nitrogenous waste and the metabolic waste except, wasaqyo badan ayaa ku jira marka laga reebo kuwa soo socda, marka laga reebo kuwa soo socda oo wasaqdooda ayagu waa yarta aan dhihi karno. Kuwa soo socdo markii laga reebo dis, kuwa soo socda inay wasaqdoodu yartahay ayay kuu sheegaysaa. Waa meeqa? Waa saddexdan xabo. Maxay noo kala yihiin? This one, renal veinka oo kelida ah, carries blood from the kidney ayuu kasoo qaadaa, where nitrogenous waste and some water and salt are removed. Kaadi ahaana loo saaro wixii wasaq ku jira, kaadi ahaana loo meeray. That's why dhiiggii oo fiicanaya keliyaha laga soo qaadaa. Hepatic portal vein oo asagana beerka mara carries blood rich into the dissolved cuntada ama glucoseka, waxyaabaha aadka ugu fiican tahay ayuu kasoo sameeyaa, wuxuuna kasoo qaadaa gutka oo dheefshiidka, wuxuuna keenaa beerka. That's why beerka lagama soo qaada dhiig wasaqaysan, dhiig nafaqa laha ayaa laga soo qaadaa. Taabi ku muujinaysa. Pulmonary vein asagana that carries oxygenated blood, dhiig oxygen ayuu wuxuu kasoo qaadaa from the lungska oo dhiigga lasoo sifeeyo kasoo qaadaa, wuxuuna usoo celiyaa auricleka. Auriclekana waxay ku daadiyaan heartiga ayay ku daadiyaan. That's why saddexdaas ayaa laga reebaa, inta kale laakiin dhiig wasaqaysan ayay macnaha veinsku qaadaan. Major blood vessels of the body, xididada ugu waaweyn dhiiga oo sawirkan noo sheegaya. Sawirkan kalena waxa waaye veinskii, valvesi, waxyaabahaas oo noo sharaxay. Waa kana xididadii, waa inta hadda soo sharaxnay xididadii ugu waaweynaa oo jirka. Waa kasoo bilaabno jugular vein oo halka dhunta mara, carotid arteryga oo isagana u dhow, brachial veinka sii qaybinaya, heartiga ujeedaa. Heartiga laba dhinac uu leeyahay, madow iyo xididada isku qasin, kuwa madowga oxygenated, kuwa kalena deoxygenated. Macnaha heartiga, brachial artery, aorta, vena cava way badan yihiin inta xidid. Macnaha femoral veinka oo lagaha mara, femoral arteryga oo macnaha jilibka agtiisa ah, something like that. Intaa waxaa isku barbar dhigaynaa waxa loo yaqaano, waxaan isku barbar dhigaynaa waxaa la yiraahdo difference between veinka iyo arteryga, farqiga u dhexeeya.
Waxaan leenahay the arterieska iyo veinka farqiyada udhexeeya maxaa waaye? The wallska ama derbiyada macnaha ay leeyihiin. Ko number one waxaa waaye derbiyada oo arteriesku leeyihiin waa ka adag yihiin, waana elastic, halka veinka waa khafiif waana less elastic, murqaheedu waa yaryahay, elastic waa yaryahay. Number 2, have no valves, ma lahan markii laga reebo baseka oo large arteryga oo leaving the heart ka tagahayo, laakiin kuwa kale have valves leeyihiin oo macnaha ayago lengthkooda ku xaro. Number 3, arterieska dhiigooda wuxuu ku qulqulaa si deg deg ah oo tikaan ah, kuwa kalena smoothly waa dhiigooda oo veinka ah. Number 4, bloodku wuxuu ku qulqulaa si dhaqsi ah asagoo ay maamuleysa pressure. Midka kale dhiigiisa wuxuu ku qulqulaa ayar, pressurekuna wuu hooseeya. Number 5, tend to lie deeper the body, jirka ayuu gunta ugu sii jiraa oo halbooluhu ma dhowa, laakiin ka kale banaanka surfaceku yaalaa oo ka lagaa duro ayaa la yihahdaa vein macnaha. Number 6, transport oxygenated blood except pulmonary arteryga, dhiigga oo oxygenta laga qaadaan arteryga oo dhan marka laga reebo pulmonary arteryga, laakiin veinka transported oxygenated ayay qaadaan. Meesha ugu weyn ee ugu kala duwan yihiin waa deoxygenated qaadaan marka laga reebo asagana pulmonary veinka. Pulmonary vein, pulmonary artery lungska la shaqeeyana ugu yahay, midna lungska wax geeya, midna wax kasoo qaada. Narrow lumen ayaa lumenkooda waa dhuuban yahay, ka kalena uu ka dhubuc weyn yahay lumenkooda. Maadaama marka cashirka oo sii soconayo, su-aalahan ka jawaab horta. Cashirka shanaad videoga hal saac bar ka badan ma sii socon karo. Waxaan sameyneynaa marka, maadaama hadhow laga yaabo inay boring ku noqoto, another video kale inaan diseaska waxaas ka dhigno ama aan kusoo dabadaro marka aan duubno. Waxay noqonaysaa marka su-aalahan inaad ka jawaabi karto hadduu Ilaahay idmo. Halkaa ayaa kusoo gabagabeyneyna, halkan ayaa ku ekeynaa insha Allah. Waxaa noo balanaa kan cashirka xiga ka bilaabi doonaa 3.5, diseaseska iyo defectska macnaha ku imaan karo waxyaabaha loo yaqaano inta biidnillahi kariim. Wixii saddexdan su-aaloodna ka jawaab, wixii su-aal iyo commentiga igu soo qor. Ha hilmaamin mar kale share, subscribe iyo comment iyo like inaad saarto hadduu Ilaahay idmo. Wixii tale iyo tusaalaha kalena waa idinka baahannahay hadduu Ilahay idmo. Ustaad waa Ustaad Mahad, channelka tooska kala socotiin waa Bare Emiriso. Haddaad Google ku qorto, YouTube ku qorto, Twitter ku qorto, Facebook ku qorto, Google ku qorto, meel kastoo ku qorto Bare Emiriso, kusoo baxa casharada oo daraasada oo caadiga ah. Hadduu Ilahay idmo, biology, science, chemistry, science iyo science Soomaaliya haddaa gelisaan, dhammaan kusoo bixi doonaan insha Allah hadduu Ilaahay. Casharada asxaabta kalena sii gaarsiiya. Hana hilmaamin inaad macnaha booqato markasta website caadi casharada aad ka heleyso oo Hiil Academy, macnaha .blogspot.com ama hiilacademy.com ah, aad ka arki doonto sawirkiisu saaran yahay YouTube-ka hadduu Ilaahay idmo. Waxaana leeyahay meel kasta iyo si kasta aad casharada ula socotiin, meel kasta iyo waqti kasta aad joogtiin, horumar, kheyr iyo barwaaqo Soomaaliya si kastaba iyo nabad, muslimiinta dhan Allah guuley. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.